Lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Guddigii Haybaani Yuusuf.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoonno. Inaan danteena aqoonno oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Guddigii Haybani Yuusuf.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Dib howlaawanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan iyo xilli walba iyo saacad walbaad ku sugan tahaanba. Caawa iyo barnaamijkeeni falaqaynta aanu waxaan ku soo qaadanaynaa falaqaynta arrimaha bulshada. Barnaamijka caawa aanu soo qaadanayna maaha barnaamij siyaasadeed, laakiin waxa uu ka yimid siyaasad ayuu marka hore ka yimi. Siyaasad waddanka lagu soo daray ood moodo in dadka Soomaali lagu kala qaybinaya ayaa jirtay, oo ahayd waxa la yidhahdo Irir Soomaali iyo Oromo iyo Oromaa tiin Soomaalida waa Oromo iyo siyaasaddaasoo la rabay dadka Soomaalida lagu kala qaybiyo. Laakiin aad arkaysaa inay dhicisowday, balse dadka qaarkood oo aan garashadoodu aysan aad u buurayn ayaa waxay qaateen aragtidii saaseed, ayaa waxaad arkaysaa ayagoo sida ama wada wada. Haddaba taas anagoo ka baaraandegayna ayaa waxaanu baaritaan ku sameeyey, aniga Axmeda ayaa baaritaan isku soo sameeyey. Haddaba xaggeen baaritaan iskaga soo sameeyey? Waxaan baaritaan iskaga soo sameeyey waddanka Maraykanka, laakiin waddanka aan joogo ayaan boostadiisa ayaan isticmaalay. Marka waxaan rabnaa bal horta marka horeysa qoraalkan ila fiirsho. Soomaali baan ahay, DNA testigii waa Soomaali, DNA testigii marka horeysa soo booqo haddaad doonayso inaad Soomaali tahay inaad ogaato pageka myheritage.com. Pagekaasaad tegeysaa, ee pagekaan dusha sare ayuu ciwaan ku qoran yahay My Heritage. Heritage macnaha waxaa isirkeyga, waa isirkeyga. Macnaheedu waxay noqonaysaa waxaa waa Soomaali haddaan ku yidhahdo ama aan Soomaaliyeeyo, wuxuu noqon karaa isirkeyga. Waxaan meesha commentiga lagu qoro Na waa ku soo dhigay page-ka korna, qoraalka kor, cinwaanka barnaamijkeenana page-ka meesha ku qoraya, dusha sarena waa kaa qoraya. Labaduba waxaan ugu talagalnay in dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Bal caawa aan isbaranay. Waxaan rabaa bal inaad caawa inaan waxaan rabaa bal waxaan anigu sameeyey iyo waxaan aan ka keenay bal aan aragno. Muddo adig 2 bilood aan ku jira barnaamijkaas, waa uu soo baxay. Waxaan rabaa marka inaan caawa dadka Soomaaliyeed la qaybsado. Maxaan dadka Soomaaliyeed la qaybsanaa? Horta marka u horeysa waxaa waaye waxaa iska diiwaan gelinaysaa waxaan sameeyey. Horta waxaad arkaysaan meeshaan, waxaad arkaysaan muuqaalkan hortiisa bal arka. Muuqaalkan arkaysa waxaa ku qoran, waxaad arkaysaan ciwaanka page-ka aan hadda idiin sheegayo, MyHeritage-ka aan idiin sheegayo ayaa meesha ku qoran. Kan anaa iskale siidaha aan leeyahay ama page-ka anugu aan leeyahay, macnaha MyHeritage. Aniga marka Soomaali markii la isoo baaray oo deecaankii aan diray, Soomaali waxaan ka noqday 79.2. Soomaali waxaan ka noqday 79.2%. 11%-na waxaan ka soo jeedaa North Africa, waddamada la yidhahdo North Africa ayaan ka soo jeedaa. Sagaalka kalena waxaan ka soo jeedaa meelo kala duwan, laakiin inta badan meesha saddexaad dadka aad looma xisaabiyo, laakiin meesha la xisaabsho asalka waxay tahay halka aad ka soo jeedo oo ah Soomaali iyo meesha ku xigta. Labadaas meelood waa labada ugu tirada badan waay, 90%, 79.2% iyo 11%, 11% ayaan ka. Haddaba sidee marka waxaan sidee marka waxa ay yihiin maxay tahay? Bal aan dib aan u qoraansanno marka sidee waxu jiraa. Marka waxaan rabaa marka inaan idin fahamsiiyo DNA da aniga marka DNA laga qaaday kadib maxsuulkan ayuuna siiyey, maxsuulkan meesha muuqda ayuuna siiyey. Marka aniga asalkeyga waa Soomaali, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay asalkeyga hore waxaan ka soo jeedaa jir, waxaan ka soo jeedaa North Africa. North Africa waa waddamadan galbeed la yidhahdo, maarata ii sheeg, waqooyiga Africa, waqooyiga Africa. Okay, waxaa kaloo intaas hoos iisii raaciyey, wuxuu halkan igu soo zaa'id igugu soo daray. Wuxuu ku siinaa saddexdaas qaanadood. Qaanad waa cidlo, waa arkaysaa, close family la yidhahda. Qaanad waa cidlo oo wax kuma jiraan. Qaanad kalena waxaa ku taala extended family, waa qoys, qoys soke iyo distance relative iyo qabiilka meesha ugu dambeysa, qabiilkaada meesha ugu dambeysa, dadka qabiilka tiin. Marka waxaa meesha rabaa inaan caawa idila qaybsado. Marka wuxuu ku horta marka horeysa wuxuu caddeynaa soomaalinimadaada oo marka hore caddeynaa meesha aad ka arkaysaa. As isirkaa dambe oo meeshu ka yimidna wuu caddeynaa, wuxuu ku leeyahay North Africa asirkaada hore ka timid. Macnaha waa dad waxaa generation soo bedelay ayaan ka soo jeedaa. Generationkaasoo marka hore ka yimid North Africa, si uu soo bedelayay adiga markii dambe Soomaaliya ku soo ayuu ku soo biishatay. Haddaba weli markaas waxaan rabaa marka inaan bal barnaamijka waxa laga helayo iyo waxa ujeedadaas iyo baaritaankaas u sameynayo ayaan rabaa inaan bal wax yar aan iska fahamsiino insha Allah. Horta marka horeysa qowmiyadaha ku dhaqan Geeska Africa waa qowmiyadda Eritrea, Tigraha, Oromada. Adigu waa qowmiyado badan waa. Qowmiyad walba waxay leedahay DNA gaara. Fiiri, qowmiyad walba waxay leedahay DNA gaara ay leedahay. Marka haddii aad Soomaali tahay, automatic Soomaaligaa soo boodaya. Haddaad Oromo tahana, automatic Oromaa soo boodaya. Dadaa marka waxay ku leeyihiin asalkeena Soomaali. Fiir, aniga hadda fiir, waxaan leeyahay waxaad ka soo jeedeen, waxaad tihiin Soomaalida maarata Oromay ka soo jeedaa. Oromo kama soo jeedo, beenaa lagu sheegay. Oromo haddaan ka soo jeedo, dhibic hataa waa isiilaa, hal dhibic isiilaa, hataa dhibic, hataa dhibic ima siin. Fiir, dhibic yar oo Oromo ima siin. Fiir, waxa yaab le, fiir, waxaa iga sii yaabiyey. Fiir, waxaa naga sii yaabiyey asagoo soo helay inaan Soomaali ah. Fiir, wuxuu soo helay Soomaalina ah, wuxuu soo helay inaan maanaa asalkeyga uu ka soo jeedo waqooyiga Africa ama waddamada Morocco, Algeria, meelahaas. Okay, laakiin su'aasha meesha waxay tahay, muxuu u heli waaya qurub ka mida inaan ahay aniga Etoobiya aan macnaha aan lug ku leenahay? Dad waxay ku leeyihin Soomaalida iyo Oromadu waa wada dhasheen. Wax wada dhasha ma laba qowmiyad oo qowmiyad shaqo isku leh maaha, qowmiyad shaqo isku leh ma aha. Waxaan rabaa marka insha Allah sug, waxaan rabaa marka muhiimadda aan u sameeyey maxay tahay? Horta muhiimadda aan u sameeyey maxay tahay? Inaan meeshaan bal dadka Soomaalida ay aan baro Soomaali, inaan dadka Soomaalida baro inaysan jirin wax la yidhaahdo Soomaali iyo Oromo isleh oo isku meel gala. Wax la yidhaha ma jiraan.
Soomaali waa qoomid gaara, Oromona waa qoomid gaara. Aan ka soo gudubno marka. Fiir marka. Waxaa meeshaan rabaa haddana inaan tuso baaritaanka aniga 2 bil ka hor ay ahayd markaan diraayay. Marka horeysa horta waxaan rabaa marka horeysa haddii aad danaynayso pagekaad siyaarinaysaa, waa iska diiwaangelinaysaa. Markaa iska diiwaangeliso pageka iska diiwaangelinaysaa, waddankaad degan tahay magacaada meeshaa iska diiwaangelinaysaa. Kadibna wuxuu imaanaa markaas, kadibna wuxuu imaanaa meeshaas ka diiwaangeliso adreeska. Kolley Yurub Africa male ma ogi see tahay, laakiin aniga wadda Yurub aan deganahay. Marka Yurub aan deganahay, marka aniga saas ay tahay. Marka waxaan rabaa marka ma ogi Africa se uga shaqeynayo. Dadkan hadda ku jira meesha Soomaalida horta waa yar yihiin. Waxaa Soomaalida ku jirtaa waa dadka reer Maraykan iyo dadka reer Yurub. Qof hataa Aasiya ka soo jeeda maan arkin. Waxaan rabaa marka maxaa ka soo baxa meesha marka? Intigii marka jirid haddii asaas noqday waxa uu ibara haddana fiiri, wuxuu yidhi family close family, wax adeerka aabbaha la dhalay ama adigu aad dhashay ama kula dhashay ama aan adeerka macnaha family close ahaan, macnaha in adeerka ina hore ina habre ina habreedka waxsaas maba jiraan uu yiri, maba hayo yiri. Macnaha marka waxaan ka fahmaa in qoyska aniga aan ka dhashay wax qaraabo dhowa oo ilma adeerana ama qaraabana inay halkaas iska diiwaangelinba. Waxaa jirta marka external family, qaraabo kore, qaraabadan kore ayaa waxaa jirta inaan la xiriirin 18 qofood. Waa 18 qofood waxaan u diray qoraal aan u diray, sababtoo meel wax qoraalka looga diray leeyihin. 18 qofood qoraal aan u diray. Waxaa ii soo jawaabtay oo nasiib aan u yeeshay, way kala yihiin marka iyaga laftooda sii kalaa waa intusoo booqanna. Waxaa gabadhaas Faadimo Xuseen la yidhahdo, Faadimo Xasan la yidhahdo, gabadhaas oo 20 jir Maraykanka ku dhalatay, gabadhaasaa dad ay ugu soo dhawaatay, dad ahaan ugu soo dhawaatay. Gabadhi marka aabaheeda aqoonsaday, macnaa dad qaraabaha noqono, macnaa qaraabada aan kuu sheegayo waa qaraabadii markaas aan kuu sheegayo afaraad meelaha shanaad waay lafteed maaha meel dhow maaha, shanaad afaraad meelahaas waay, macnaa halkaas kaga soo dhaceena. Gabadhaas ugu soo waxaa ku xigay nin kale oo Mukhtaar la yidhahdo Cali, waxaa ku xigay nin kale oo la yidhahdo Faysal. Adigu dadkaas waa dhowr 18-kaas qof waa dadka ugu soo dhowaa. Okay, aniga marka dadaan aqaana dadka marka halkaas adigu dadkaas marka dadka uu ku baraa. Waxaa kaloo jirta marka intaanan ka sii gudbin meesha aan ku noqdo, waxaa jirta marka externalka familka kuwaanun marka isku qabiilaan nahay, 35-tan isku qabiilaan nahay. Hadda laba ku daray, marka hore 33 oo siiyey, hadda laba ku soo daray, 33 oo siiyey. Marka tan waa perfect waaye. Markaa iska diiwaan gelinaysana waa inaad bixisaa lacag gaaraysa afartan iyo dhowr dollar, $42 meelahaas aad bixinaysaa. Afartan kadib waxay ku soo dirayaan qalabkaana ku anaa intus doon qalab idin soo dirayaan, qalabka DNA test lagu qaadayo oo cankaada aad ka soo qaadaysa. Marka waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaalida fahamsiiyo dadaa la qalday mogta oo la yidhi Oromaa tihiin mogta, Oromaa tihiin, Oromaa. War Oromo meel lagama soo gasho, meel ay naga soo gasho fir aan ku leenahay iyo meel ay naga soo gasho midna ma jirto. Waxaaba hadda aniga iga siyaabay fiir, wuxuu ku leeyahay 79.2% haddaad tahay Soomaali ee North Africa aad ka soo jeedo 11.6 sagaal iyo dhibic waxaa waa meelo kale ka soo jeedaa, meelaha kale ka soo jeeda uu ii sheega maxay tahay mataqaana, meelaha kale ka soo jeeda wuxuu ku leeyahay macnaha wuxuu ku inta badan meelahaas waxaa waa meelo dadku ay inta badan iskaga yimaadaan. Waxaa ka mid ah uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Fiir Bariga Dhexe maarata, Bariga Dhexe ka mid ah meelaha ka soo jeedo kale. Wuxuu siinaa xataa boqolkiiba wax hal ka yar oo wuxuu siinaa waxaa ka soo jeedaa macnaha waxaa kugu jira jinsi xataa Chinese iyo Vietnama kugu jiro ku leeyahay. Laakiin waxaas wuxuu ku leeyahay percentigiis wax oo alqiyaas macnaha wax oo macnaha la fiiri kara ma. Marka meeshuu iga siiyey aniga China iyo Vietnam iyo Sacuudi iyo Yemen iyo Ciraaqi uu iga dhigay, Algeria iga dhigay, waay uu Ormo u keeni waay. Fiir wax laiga dhaadhicinaa, fiir Soomaaliya Ormo walaalaha markuu lagu leeyahay wax ka jira ma laha. Xataa hal dhibic Ormo ah, dhibic yar Orma maxaa laigu sii waay? Okay, marka waxaa dhacday marka baaritaankaas fiiriya aniga inaan Norwegian u qoray, inaan maarata isha markaan adreskayga meesha aan ku qoray, magacaygu gaaban aan u qoray. Okay, dhag way soo saareen, dadkaygay keeneen, dhag waxay keeneen meeshaan ka soo jeedo. Marka aniga I believe waa rumaysta, aniga ma rumaysana ma dhahay, sababtoo fiiri dad aan qaraabana oon isqoon ii keenan. Marka taas waxaa ku fahmaysaa in waxaan perfect yihiin. Fiiri qabiilka aad sheeganayso iyo qabiilada aan sheegayno wax ka jira ma laha ilaa qofta isoo xaqiijisa mooyaane. Ani marka tana waxaa ku xaqiiqsada waxaa tahay iyo ciddaa tahay wixii qoyska dhan uu keenay. Okay, waxaan rabaa haddana inaan ii sheego Dadka oo asaga ii keenay waxay ku jiraan adduunya United King Ingiriiska qaar jooga, waa dadka aan qaraabadana, macnaha aan dhiiggaygu aan isku soo dhawaano waay, ama qabiil ahaan iskugu soo dhawaano. Ingiriiska joogaan, Sweden joogaan, Norway joogaan, Netherland joogaan, Denmark joogaan, Maraykanka joogaan, Jarmalka joogaan, waxay kala joogaan Canada joogaan, fiiri Finland. Marka Finland waxaa ka jooga hal qofaa ka joogta. Okay, Canada waxaa ka joogta hal laba qofaa ka joogta, Jarmalka saddex qofaa ka joogta, Maraykanka saddex qofaa ka joogta, afar qof Denmark ka joogaan, Netherland shan qofaa ka joogta, toddoba qofood Norway ka joogaan, 11 qofood Sweden ka joogaan, 13 waxay ka joogaan United Kingdom. Marka intaan waxaa jirta, marka fiiri, gabar Norway joogto oo weliba magaalada aan deganahay degan, waa isku qabi, isku waxaan noqonay, macnaha qabiilaan isku noqonay. Macnaha waxaan ka hadlaa macnaha waxaa waaye gabadhan, gabadha Maraykanka joogtana qaraabo hoosaan, qaraabo sokaan noqona, taas qaraabo soka oo hoosaan noqona, oo odaga shanaad meelahaas iskaga imaanayna mise odaga afraad meelahaas iskaga imaanayna. Kuwan marka aniga jawaab iima soo dirin kuwan kale, dadka warqad uu message aan u diray macnaha dhammaantood. Marka waa kuwan distance familykan, waa qabiilka waay, kuwan qabiilka waay. Marka qabiil ahaan la isku imaanaa, laakiin ii sheeg maxaan ku yidhaa kuwan, laakiin waa qoyska kuu dhow, weliba way sii keliyiin. Hadda tusaale ahaan gabadhan waa gabadha ugu dhow dad, waana gabadha qoy odag afraad mise shanaad iskugu nimaadnaa. Gabadhan waxay dhideena iskaga midnahay oon sheer aan wada sheergaranay 2.7%, 2.7%, macnaha saddex iska dheh, saddex, 3%. Hadda ka hor waxaan ogaa macnaha gabar walaasha dhiig noola kala qaaday, isku hooyaan ahayn, 99% ayaa dhiig ayaan islahaan alayiri, isku hooyo waay 99%. Marka qoftan 3% iskaga midnahay, odaga shanaad aan iskaga dhimaadnaa. Fiir, odaga shanaad ka ku xiga wiilka Mukhtaar, asagana wuxuu ku leeyahay waa la mid asna wiilka Mukhtaar, wiilkan Faysal Cabdikariim asagana boqolkiiba 2.5, 2.5, asigana saas waa. Bal fiir, marka waxaan rabaa, fiiri dadkaan arkeen, fiiri dadkaan arkeen, dadkaas aad arkaysaan, macnaha dadkaas dadaan aqaana ma ahayn, laakiin labaan hadda ogaaday. Kuwa kale kullej waa soo jawaabi doonaan markay soo jawaabaan. Marka aniga lafteeda laba habeen ka horeed marka aan jawaabtaan helay, marka markii aan u diray kadib dadkii weli soo xiriiri doonaan kulley, kadib baas arki doonaa insha Allah oo suuraysan doonaa. Laakiin labada qofood ugu soo horreysay, qof odaga shanaadaas kaga imaadna, qofna isku qabiil baa noqona. Marka waxay ku caddaynaysaa oo macnaha waxaa marka taas waxay ku caddaynaysaa marka inay wixii ay yihiin wax laisku halay kara yihiin, waxa ay qolooyinkan sameynaya wax laisku halay kara yihiin. Waxaa kuu soo hartay, bal fiiri, waxaa idin soo hartay marka fiiri, haddana waxaa lagu leeyahay dunida marka meelahay ka joogaan. Ani marka waxaan la yaabay oo ugu yaab noqotay, ila yaab noqotay, maadaama aan Soomaalida wax u dhow deriska laha ay yihiin. Fiiri, fiiri, ay deriska u leeyihiin. Fiiri, macnaha Soomaalidu waxay degtaa lagu leeyahay Tanzania degtaa, waxay degtaa lagu leeyahay Kenya, waxay degtaa lagu leeyahay Ethiopia, waxay degtaa lagu leeyahay isha maxaa lagu yidhahdaa, waxay degtaa Soomaaliya, waxay degtaa Jabuuti. Okay, waxaa lagu leeyahay marka fiiri, waa Soomaali intaa Soomaali intaasaa laga helaa. Meelaha kale oo adduunyada uma diiwaan gashan, laakiin inta u diiwaan gashan ma aqaan waxay Tanzania ugu soo dareen. Kenya waa arki jira, Jabuuti waa aqaan. Marka anigu ma aqaan malaa Tanzania sababta ugu soo daray ma garan karo, oo halkaana ku arkay Tanzania, Kenya, Tanzania, Soomaaliya ma jirta. Marka Ethiopia, Kenya, Tanzania, Soomaaliya. Marka dadkan Soomaalida waxaa laga helaa intaasaa laga helaa. Okay, laakiin intaas waxaa laga helay, aniga dhiiggeyga waxaa laga helay waxay tahay inaan boqolkiiba ahay 92, no, 79, 79.2% aan ahay Soomaali. Boqolkiiba maarata ii sheeg maxaan ku dhaha North Africa 11% aan ka ahay, comma six. West Africana boqolkiiba, West Africa xataa aan ku jira, fiir, West Africa, North Africa, West Africa 1% aan ka ahay. Middle East, waa Middle East 5% aan ka ahay, 5% aan ka ahay. Waa wadamada Ciraaq iyo Yemen iyo, ma fahamta, meelaha Middle Eastiga 5% aan ka ah. Marka fiiri intaas, marka waxaa lagu yiri meelaha aan ka soo jeedo. Marka aniga marka barnaamijka dhanba ama daqligaas waxaan u bixi, baasha u bixi waxay tahay wallahi inaan bal ogaado arrintan muranka badan keentay. Dad Soomaaliya ah maaragtay ii sheegay maxay yihiin dad Soomaaliya ah, waxaas yaa lagula soo meeraysan Soomaaliya Ormo ah, waxaan rumaysan waaya waa sababtoo hadda aniga baaritaanka wallaahi markaan sameynayay arrintaas lahaa muhiimaddii aan u lahaa mid ka weynaa igaga soo baxdo. Macnaha wixii markaad ku garansiyaad ogaato oo xaqiiqadu aad ogaato waa waxaad ku farxayso. Waxaan rabaa marka fiiri, weli way socotaa. Wax kale aan tusaa, wax kale aan tusaa. Fiiri meeshan waxaan ku tusaa Meesha waxaan ku tusaa ukaadi. Waxaan ku tusaa, fiiri, China iyo Vietnam. Fiiri meesha maapka kuwaadso ma jiro. China iyo Vietnam, China iyo Vietnam 2% wax ka yar waayo, ma fahamta? Laba 2.6%. Vietnam iyo China maxaa dhiiggayga soo geliyey? Maxaa Oromo dhiiggayga soo geli waay? Maxaa maarata wiilka soo jeeda Algeria iyo Niger dhiiggayga 1% ku daray? Maxaa wiilka Algeria ka soo jeeday 10% dhiiggayga ku daray iyo wiilka Morocco ka soo jeeda? Maxaa 5% ka dhigay wiilka ka soo jeeda Ciraaq iyo Sacuudi Carabiya, Middle East, Bariga Dhexe, wiilasha ka soo jeeda 5% dhiiggayga inaan dhiiggaas kaga midnahay? Yah, ma fahamta? Oo isku jinsi annahay maxaa ka dhigay? Oo ah wiilka Oromadaana oo ka dhigi waay 1% xataa ama boqolkiiba zero koma dhibic xataa haddii waa ka dhigi waay. Marka fiiri, anaa qof dadka marka Soomaalida waxaa waaye Oromo waaye, Oromo waaye, waxaas waxaa waaye wax oo waxa loo qaateenoo wax ka jira male. Ninka Oroma halkaanu iska ogaana, aydaa ku dhahaysa automatic Oromaatay ku leedahay. Soomaalida waxaa jirta hadda aa noo soo baxdaba oo Oromo ahaa, laakiin aan ba ogeynba, annagoo aan burkaynba, laakiin xaqiiqa waxaa tanaa fashilinaysaba, tanaa fashilinayso. Oo hadduu asiga caawa iska qaado, fiiri, caawa iska qaadi. War adiga ninkaada dhahay Oromaat, Oromaan ahay, Oromanimada ku ordine oo Oromanimada beenta ah ku ordine, wax kama jiraan. Isbaar waxaad tidhahdaa ciwaankan gal, gal ciwaankan, dabeet iska diiwaan geli, dabeetana ogow marka halkaa ka soo jeedo. Ma fahamta? Waa kaas, halkaas ku ogaanaysa ciwaanku waa kaasaa. Meesha takiskan waa ku qoran yahay kor, hoosna waa ku qoran yahay takiska kor. Marka MyHeritage la yihahdaa isirkiiga. Marka waxaan rajeynaya insha Allah dadka Soomaaliyeed inay jaahilnimada ka baxaan. Qabiiladan beenta aad saarsantihiinna, aad saarsantihiin wax kama jiraan. War wiil meeshaan wuxuu dhahay saaxiib, wuxuu leeyahay ninkaan war cadow soo qoray. Muxuu yidhi? Wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi Rendile, Masaai Rendile. Ha, kuwaasaa dega miya? Masaai Rendilaha Soomaali ah miya? Ha, waa suuragal, waa halkaas Tanzania. Bravo, hadda isha ka bixiso runtaa, suuragal waa. Waa mahadsan tahay Cabdi Xasan oo aadan kaaga mahad celinaa. Marka waxaan rabaa dadkan Soomaalida oo inta la qalday la geligeliyey, waxa beenta loo sheego, la yidhi dalkoodii dhulkoodi in laga milkiyada rabo leeyahay Oromaa tihiin oo Oromaa isdhashe. War Oroma haddaaba istihiinba oo la ogaadaba, is ogaada oo waxaa umalay inaad isbaarteen. War qoftii aan maanta shaki iska qabta oo istiraada bal arrintan bal maxay kulug leedahay, tanaa kala caddaynaysa. Ninkaan aniga nimankaan Maraykan degeyn waa iska bubuuxi, waa dirsay foomkaan isoo diren, waatan cajaladaan isoo, baashaan isoo direen, waatan muuqaalkaan fiiri, codkaan u dhe, codkan waa baashaan kuu soo diraya, baashaan isoo diray mujida kartoonkaas maarata, kartoonkaasaa furaysaa. Kartoonkaas markaa furto waxaa ku jira laba dhalo, laba dhalo iyo waxaa ku jira labadaas dhalo oo ku jirto daawo ku jirto, labada dhalo oo daawada ku jirto, iyo waxaa ku jira suuf bahalka maxaa qori yar oo suuf yar wato kan dhigaha la gashta camal kan dhigaha lagu nadiifiyo. Waxaa kaloo ku qoran lambar special oo adiga ku active garaynayso, macnaa lambar ayaa kugu jira. Markaas kadib waxaa waaye isla maalinka carabkaada maarata daamankaada marmarinaysaa. Markaad marmariso daamankaada, daamankaad marmarinaysa, markaad daamanka marmariso kadib boostadeeda ku celinay. Boostada markaad ku celiso, boostada markaad ku celiso ayaad maaragta dabadeed dhalooyinkaas waa marjidada dhalooyinkaas labaas dhalo markaasaad aad gelinaysaa dhalooyinka furkaa fur dhalada waxay waa tahay dheecaan yaraa ku jira dhalada waa ku jibinaya meesha. Hada wasalaam, saasaa u diraysaa. Markaad dirto boostada gelin, boostadaad geynaysaa. Markaasaad diraysaa. Marka adiga celis $50 kugu baxee, macnaha ma waxa dhan $50 kugu baxee. Marka ani marka caawa Soomaalinimadeeda shaki kuma jirto, waa nin ishuba Soomaaliya saxa ayana waa ku faana. Oromana isirkay kuma jirto, Oromo iyo Amxaaro isirkay kuma jirto. Waxaaba igaga dhowba Jaaniya Vietnam igaga dhow Jaaniya Vietnam. Waxaaba la yiriba wax laba ka yar mise laba yar maaqana ayaa yaad Vietnam ka tahay iyo ayaad ka tahay Middle East ee ii sheeg Sacuudi Carabi iyo maxaa la Yemen iyo boqolka waxaa ka tahay Axmedow waxaa ka tahay 5 maarata 10%na Morocco iyo Algeria iyo maarata maxaa la Mauritania 10%aan ka ah. Marka Soomaali dhaladaan ahay, Soomaalinimadaas waa midaan ku faanayo, Soomaalinimadaas waa waxa maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa dhiigga Soomaalidu iga din maarata mar walba ugu dinqanayo. Marka waxaan rabaa insha Allah dadka ilmo baa rabaa inay Soomaalinimo maarata ii sheeg been ka sheegaan.
Ama ay Soomaalinimo aysan ahayn xataa arrinta haddii raban ku mamarsoonay oraa Soomaaliyana warsko ay keenaan le baashaan la imow caddeyntaana lala yimaada meesha oo aan been ma sheegta ah. Been ma sheegto wa wax been laga sheega ma xaqiiq wa. Marka waxaan rabaa marka dad waxaan ugu talagalay marna inaan uga faa'iidaysto, wacyigelin ahaan uga faa'iidaysano, dhanna aqoon ahaan uga faa'iidaysano. Marka waxaan rabnaa insha Allah dadka qofta su'aal qabta iyo qofta ay qabta maarata wax ka qabta ama wax ka dhileed, qadka waa idin fura hadda insha Allah. Qofta su'aal qabta iyo qoftii maarata ii sheeg wax ka qabta iyo qofta inay wax iga weydiisa rabta. Waxaa waaye aniga wax kale uguma talagelin. Markii barnaamijkan soo baxay lalahaa lafta gadhaa may ii sheeg magacii muxuu ahay yah, waxaa waaye dad badan oo shaki geliya arkay moogta oo Soomaali war Soomaalida marka hore Oroma ahayd bara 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 kuwa mas'uuliyaadka isku sheegaya oo hadalkii xambaarsan arkay moogta. Markaasaa jirkii xanuunay moogta. War waxaan dhahay ilaahay maqaadidiis nin odayan ka sheekaysanay maalinka dambe wuxuu sheegay, war Axmedow, waxaa jirta website-kan oo MyHeritage la yiraahdo oo qofka isirkeeda dadkeeda wax dhan keena yah oo asalkaada qoftu asal madorsho ah oo xaqiiqa. War anigo ciwaanka waa isoo diriyay marka dhag ee maarata isheg baarka dhag si u shaqeyn fiirshay waa arkay Soomaali kaloo badana waxaan ku arkay oo ku taxano hadda kahor ayaga laftooda oo isku sameeyey. Hataa haddaad ku qorto tusaale hadda ukaadi waxaanba sameynaa adinkoo hadda arkaysiin waxaan sameynaa wax kale. Dad baa mogtahay dad badanoo reer Maraykan reer Maraykana u badan ku arkay. Marka hadda waxaan fiirinaynaa, bal fiiri, hadda waxaan fiirinaynaa YouTube-kaan fiirinaa, fiiriya YouTube-kaan fiirinaynaa, fiiriya YouTube-ka waxaan ku qoraynaa, YouTube-ka waxaan ku qoraynaa isha waxaan ku radaa DNA test. Fiiri DNA test for Somalia. Okay, marka waa kana fiiri DNA test, DNA test MyHeritage, my DNA test. Okay, Soomaaliya mujida kuwan Soomaali waa okaad. Marka tusaale ahaan wax Soomaaliya raadinayna, qof Soomaali egaan raadinayna. Gabadhaana Soomaaliya, gabadha Soomaali waa mujida gabadhaan.
Til alle sjømatelskere. Denne uken får du minus 30 på fersk fisk og skalldyr fra fiskedisken. Velkommen til.
Gabadhaan waxaa uu sheegayaaba DNA test resultat dadaan Soomaali am Soomaali. Okay.
Dette er to fettflekker på en kjøkkenbenk som krangler om hvem som er fetest.
Jeg er fetest. Nei, jeg er fetest.
Fett, ass.
I'm Asian. East Asian, 1.4%. I'm Japanese and Korean. I'm weird, but it's so freaking weird. 1.4%. Where does that lineage come from? Is it my parents? It's definitely is my parents, but is it from my mother's side, my dad's side? I need to have some talks right now. Oh my days. And I'm Melanesian, 0.9%.
Okay, gabadhaan waxay noo sheegaysaa
Like the countries in Papua New Guinea, Indonesia, and you know those stuff, Solomon Islands.
Gabadhaan meelo badan lagu sheegay. Marka waxaan rabaa gabadha oo haddaad gasho YouTube-ka aad ku qorto DNA Somali test, haddaad ku qorto waxaa macluumaad badan oo arrintaas la xiriirta helaysaa. Macnaheedu waxay tahay dadkan Soomaalida war ninka Oromada ahaa waxaa ka xigta Papua New Guinea nin joogaa laga yaabaa in ay ku noqdaan maaragtay close family aad ka noqoto oo halka aad ka soo jeedo. Marka maxaa iiga gala marka Oromo oo deriskeena jisiba maxaa Oromo loo ilaa hadda intaan baaraya lafteeda waxaan waaye qof macnaa Oromaa ku jirta laleeyahay aan waaye. Marka dad baa cajaladaas Oromada noo keen waxaa la yaab ugu waa taas. Marka dadka marka waxaa waaye waa la dhaqan roga, waa la dhaqan roga, dhaqan rog. Dadka waxaa ku socda ba'ana ku socda waxaan ahayn marka lagugu sheego annaga Oromaan nahay, Oromaan Oromo xaggaan ka noqonayna isri Oromey waxaan isku nahay maara Dir iyo Soomaali. War waxaas waa been, yaa lagaa gedin fikrad qaldan oo been oo dalkaa dadkaa in lagu hantiya la rabo. Waana cadow Soomaaliyeed wuxuu soo maleegi waayo, waana wax Soomaali in lagu kala qaybsan rabo. Marka wixii kaas ku keena hal dhagaxeeye, waa la dhagaxeeya kaasoo kale wasaq waay kaas. Dadka aaminina waa dad aan garashadooda ay yartahay oo aan garasho dheer lahayn. Marka insha Allah hadda waa isla qaybsanaynaa, qadka idin fura insha Allah. Raala ahaado, raala ahaado kuwii soo wacay qadka xirraa, raala ahaado, waad soo wici kartaan hadda insha Allah. Muhiimaddeena laakiin waxay tahay inaan bal dadka fahamsiino in waxa maarata ii sheeg la leeyahay, ii sheeg maxaan ku rahdaa, wax kama jiraan ay tahay maarata ii sheeg nidaamkan la leeyahay Oromaa tahayo Soomaali ma tiido, Soomaalidu Oromay gashaayo. Cajaladaas cajalad beenoo la rabo in dadka lagu baabi'iyo. Waxaan rabaa haddana inaan idin ogeysiiyo, bal inaan idin ogeysiiyo fiiri in ma adeerayaal fiiri Ani hadda waxyaabaha aan nimankan ay Soomaali inaan ahay 80%, macnaha inta kale aan ahay West Africa, inta kale aan ahay Middle East, wixii kaloo soo haran ay yihiin waxyaabaha iska aan xisaabta badan aan ahaynoo 1% iyo 2% ah, sida China iyo Vietnam oo kale. Waxaas aniga waa rumaystaba. Maxaan ku rumaystay? War haddiiba dadka aniga dad ii xigabuu keenay, really, oona horena u aqoonin, laakiin aan maqlo markaan suuraysan aan isku soo dhan, war hebel maa ku dhalay, war hebelaa dhalay, war hebelaa aan is dhahnay. Marka ii soo baxday waxaan wax maarata cilmiyeysan oo caqliyeysan in yihiin waa isku waa fahmaysa oo wax beena aysan meesha ku jirin. Marka hadda aniga laba qofaan ka helay 53 miya qofood may 33 buu ahaa marka hore, may 33 iyo 18 50, adu 55 53 meelahaas aan fiirshay. Waxaa waaye kulli dadka dhan waxaa waaye ha 18 35 ha. Marka adi 50 waxaa waaye 53 meelahaas waa dadkaas. Marka 53gaas, 53daas qofood waay. Marka waxaan rabaa 53daas qofood oo ii soo baxshay, laba qofood aan jawaab aan helay. Labada qofoodna waa markaan arkay labada qofoodna aan noqono laba qofood oo dadaan qaraabanahay ee macnaha midna aan isku qabiil noqon oo qabiil ahaan uu keenay, midna qaraabatiin oo qaraabanimo ay sax noqotay oo qaraabada uu yidhi after maaragtay afar oday kadib, shan oday kadib sax ay noqotay. Markii taas ii timid waxaan idhi yes, waa ku raacsan hadda, waa ku aaminsanana, fiiri, waa ku aaminsanana. Waxaan ogaanay marka berrina waxaa laga yaaba kuwa aan ii sheeg kuwa kale inay soo geli doonaan oo ehelada qaraabada laga yaabo. Markaasaan isna waa isku imaanin oo u siina. Sababto hadda fiiri, maalin dhow hadda waxaa ugu jirta meeshan 53, 53 oo kenya 53 qofood ku soo daray meesha, 35 oo kenya laba qof ku soo daray, 33 uu ahaa qabiilkaas, 33a ku jirto ku dhahay. Laakiin hadda wuxuu ku yidhi qabiilkaas 33a ku jirto, hadda 35 ku jirto ku leeyahay, laba qof ku soo darsantuu leeyahay. Marka beejkan ha laga faa'iidaysto oromonimada iyo dadka kaana dhicinana sad gafuurka ugu garaacdo. Marka booqo heritage.com waa ma fahamta Soomaali baana DNA testigayga waa la hubaa, ku faan oo maaragtay caddayo maaragtay ku faan oo waxaa tirahdaa anigu jinsi kale laguma jiro, jinsigayga waa hubaa, jinsi Soomaalida. Marka dadaa laakiin waxaa laga yaabaa qabiilka isu yaqaaniin qabiil aan hayn inuu siiyo. Waa dhacdo, waxaa dhacday nin kaloo ii sheegay saaxiibkee oo macnaa saaxiibkeen mahan, laakiin nin kaloo saaxiibkee oo saaxiibkiisa ii sheegay wuxuu yidhi qabiilku isku haysta maane qabiil kaloo siiyey. Haddii arrinta dib loo baarana waxaa la ogaaday inuu qabiilkan uu marka hore qabiilkaas ka soo jeedeen, dabeetana deegaan ahaan u soo guureen, halkaas ay ku tarmeen. Marka ay ku tarmeen, marka ku tarmeenna ay sidii ku noqdeen. Marka arrintii waxay ugu noqotay aad layaab ugu noqotay, laakiin asiga laftiisa sheekadan muusa ogeyn, laakiin awowayaashiis iyo odayaashii waa ogaayeen sheeko log yahay, laakiin asigu hadda ogaada. Marka waxay ahayd maaragtay ii sheeg, waxay ahayd cid cayra iyo cid Dhulbahantaa sida lagugu sheeg hadda. Marka waxaa waaye marka say isku waxay isku haysteen inay qoys ka tirsan yihiin, laakiin kadib aa sheekada soo baxday inaysan labada qoysba ay maaragtay isha qoyskan ku tirsanaa ounan ahayn asalkiisa ahayn. Marka waxyaaba saas waa iska dhacdaa oo waa iska dhacdaa oo waxaa imaanaysa wax badan oo adi marka oo waxaa imaanaysa inaad qabiilkaada u haysatay inaad xataa imaan weydo, laga yaabo awogaa shanaad ama lixaad ama toddobaad uu soo lumayo, beeshaan u tegayo, beeshaan ka mid noqdo. Yah, ma fahamta? Dadka hor waago dad fiican oo nadiif ahay mogta, dad ceebeysan ma ahaa jirin, wax ma qaraaba jirin. Laakiin waxaa waaye waxaa imaanaysa odaygii shanaad inuu soo luma laga yaaba ama abaaronta heshay, soo guuray deegaanka, soo guuray deegaan kale, Soomaalidu iska dhex degi jirtay, deegaan kale u yimid oo ku abtirsaday. Waayna dhacdaao dad badanaa saas oo qabiilkay u dhasheen aanan ahayn, oo haddana haddii la yidhahdo qabiilkaad aad aanan waxba ku falin oo ku leeyahay war meeshaanaan ku tarmay oo laga yaqaanaa, dad hadda kadib barana ma rabo. Waa run, intaan ku tarmay, intaan ku dhalay, intaan ku aan maarata isha laga bartay, intaan laguma cusriyo gabadhooda, was guursana, was dhalnay, wili abtiyaan sunnahay. Marka maxaan ugu baahanay? Waa badanta qabiil ay Soomaali ku jirin qolooyinkaas ma jiraan. Waana isdhexdegi waagi hore oo dadku isdhexdegi jireen oo reer guuro ay ahaayeen. Reerku markii abaarsado oo meel kale u guurana dib uma soo noqon jirin, ama cudurray ka qexi jireen, hataa qaarkood cudurray ay ka qexi jireen. Marka taasaa waxay suuro gelisay marka inay marka dadku saas u guurguuraan. Marka waxaa waaye inaan saas ula socno waa wanaagsan tahay, in layska baarana waa iska wanaagsan tahay arrintan. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo aad bartaan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada.
Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeena falaqaynta arrimaha bulshada oon kusoo qaadanayna DNA testiga iyo waxyaabaha uu faa'iidada uu leeyahay iyo arrimo waxyaabaha beenta oo laftanaga oo dadka Soomaalida ka iibiyo suuq u suuq geeyo laleeyahay Soomaalida Oromo waay. Waa kaasaa meel Oromaha naga soo gasho. Dadka Soomaalida hadda DNA da ku jira ee gabdhahaas waa la hadloo weydiiyey, war waxaan wax Oromo ku jirta ma aragteen? Ma arkina dheen. Gabadha ugu fiicneed waxay tiri ilaa iyo 50 qofood dad ka badan aan xiriir la sameeytay oo dad aan saaxiibo nahay oo jaamacaddan wada dhiga aan wada dhiganaynin. Marka waxay tiri wax haba yaraatee Oromo ah ku jirta ma arkeen. Qof leeyahay isirkaada Oromo ku jirtaa, meel ka mid Oromo ugu jirtaa, macnaha in Oromadu maadaama deris leeyahay 1%, 2%, 3% inay maarata jinsi ah kugu jiro. Marka waxaan fahmaynaa inaan Soomaalida Oromaduba isirba dad isdhex galaba aysan ahayn, isbog aysan isdhex gelin. Macnaha waa laga yaabaa 50-kii sano dambe ama 100-kii 50-kii sano dambe inay isguursadaan, waa suuragal, laakiin wixii ka horreeyey isma guursan jirin. Hadday isguursan jiri lahaayeen DNA Soomaalida laga heli lahaa dad Oromo ah, macnaa DNA laga heli lahaa. Haddii ayeyda tahay Oromo tahay, intaasaa Oromaa kugu jirtaa lagu oran lahaa mugta. Marka mala marka caawa waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya dadkan horta YouTube aad ugu badan yihiin Soomaalida maaragtay isha dhowrka, laakiin waa dad Maraykan iyo u badan, reer Maraykan u badan oo inta badan barnaamijkaas iska DNA baara, inta badan iska baara. Marka ciddii rabta inay ka faa'iidaysato ama rabta inay arrintaas soo ogaato, bal hala ciwaankan hala xiriirto, dabeetana wixii su-aal ay qabto haddaan SWTV waa ka caawinaynaa, waa ka caawinaynaa si Soomaalinima. Wax danoo noogu sugana mala, laakiin waxaan is leenahay qofka Soomaaliga bal inaan wax ka caawin karno annaga inaan ka caawino. Marka waxaad booqanaysaa, soo booqo pagekaas www.heritage.com. Linkiis wuxuu ku yaalaa meesha commentiga hoos ayuu ku yaalaa, commentiga meesha hoos ku yaalaa. Waxaa kaloo uu ku yaalaa meesha ciwaanka aan ka soo galno dusha sare, ciwaankiinana waa uu ku yaalaa. Marka waxaan rabnaa dadka beenta laftanaga uu ka gadaayo, laftanaga wuxuu ka gadaayo, waxaa la beene beenay, maxaa la yidhi Soomaalida maxay tirahdaa? Been fakata run ma gaarta aan dhihi jirin mufta, laakiin waxaa la yidhahdaa been hadday daaqadda kasoo, runta hadday daaqadda kasoo gasho, runtu hadday albaab kasoo gasho, beentu daaqadda ka baxdaa. Marka halkaas ka baxdo Oromaa isoo gasha, ciidanka yeelaa mala ciidanka yeelaa, laakiin Soomaalida qayb Oromo ah oo asalkooda in laga helo suuragal wa, laakiin hadda intaan arkayni ma laha. Laakiin dad la geliyana waa laga yaabaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay u malay maayo. Ma ogade gobollada waqooyi hadda dadaa baa laga sheegayo asalkooda Oromaa, oo waxaan arkaya nin dhahay oro bah Xabashaana ku faanayo. Ii sheeg maxaa boqor buur madow mu ah? Boqorna ma ahane, waa maarata. Ii sheeg aniga waan la yaabay. Maanta xataa haddaa xataa kasoo jeedaan sheega lahaa, ma sheegteen Xabasho? Ma wax la sheegtaa dadaan isku dhaqan, isku diin, isku isir ahayn? Ma fahant cadowga keliya u yaqaanin ay anaga noo haystaan in cadowgooda nahay keliya, oo si ay maarata ii sheeg u xaleelaystaan dhulkeena iyo maarata dadkeena. Macnaha waxay nagula dagaashiin waxay tahay inaan dalkeena iyo dhulkeena u xalaal u noqdo. Wax kale nagulama dagaashano heer dagaal kale naguma hayaan, nacayb kale nooma qabaan. Waxaa waa dhul iyo daday naga haystaan si ay u ilaashadaan jiritaankaada iyo sidaa tahayba iyo horumarkaada waa kasoo horjeedaan. Taasaana yeelaysa cadownimada, saasaa keenaysa. Maan cadow ma kuu noqdeen hadduuna dhulka haysanayn. Hadda Etoobiya Kenya cadow maaha, Kenyan Etoobiya cadow maaha. Maxaa dhul kalama haystaan, waxba kalama haystaan, laakiin dadka wax kala haysta ay cadow soo ah. Marka waxaan rabaa insha Allah caawa inaad wax badan ka fahamteen aan jeclahay. Cabdi Xasan, maxaa tiri? Waa wax aadanuhu wadaago xiidkii hore ee Nebi Aadam. Sax waay, xiidka waa runtaa waay, triga waa sax, waa runtaa, wax la wadaago. Wallahi caawa aniga waxaa la iishi waa kasaab DNA waxay la yaab ugu noqotay jawaabta markii ii soo baxday, jawaabta soo baxday habeen hore aan arkay, habeen hore aan arkay, la yaab ugu noqotay. Waxay la yaab ugu noqotay ilaa macnaha sina u rumaysan waayo, sina u rumaystay. Laakiin markii aan fariinta ii soo dhacday xalay ii soo dhacday oo gabdhihii aan la xiriiray ii soo jawaabeen, laba gabdhood ii soo jawaabtay, oo gabdhahaasuna waxay ahayn gabdhihii DNA maarata ii sheeg, gabarna qaybta treega macnaha as qabiil ahaan aan isku lahaan, gabarna ii sheeg maxaan ku ihahdaa ii noqotay gabar aan odaga shanaad iskaga mid, macnaha aan odaga shanaad ayaan iskaga mid noqonay, aabaheed aan noqonsadaba. Markaasaa waxaa ayaan aaminay, sababtoo waxaa la yaab ugu noqotay War Vietnam iyo China xagee kaaga yimaadeen, Axmedow? Vietnam iyo China wax kalena waa mareen moogta. North Africa waa qaatay, South maarata ii sheeg, North Africa waa qaatay, South Africa waa maarata ii sheeg, South Africa waa qaatay, South Africa maarata ii sheeg, maxay meesha, ha South Africa waa West Africa waa qaatay, North Africa waa qaatay, West Africa waa qaatay, Bariga Dhex waa qaatay, intaas waa qaatay. Okay, laakiin waxaa iisoo bixi weyday oon qaado waay China iyo Vietnama 2% ka tahay. War arrintan waxay tahay aan dhahay bismillah, Vietnam iyo China 2% ka tahay. Marka meeshaas xoogaa waa ii dhidhin weysa mugta, laakiin marka labada gobolood hele waxaa iisoo baxday waa kan Cabdi Xasan wuxuu sheegaaba aadanuhu waxyaaba u wadaagaa jira. Sax waa beenta maan. Marka aadanimaan ku wadaagnaa meeshaas. Marka caawa marka runtii horta aniga marka saasaan jeclaystay inaan dadka Soomaali la qaybsado mar oo waxaan ula qaybsado waxay tahay in ay arrintan ogaadaan qaab markii lagu soo diro DNA-dan aad rabto. Kolley Africa ma ogi, laakiin Yurub markaad joogto caawa markaa codsato week ilaa 10 bir camal way kuugu imaaneen, boostay kugu soo diraan. Dhalooyinkaas kartoona ku jiraan, dhaladaas laba dhalaa ku jirta iyo lambaray kusoo siinayaan. Marka website markaad lacagta bixiso, website markaad lacagta bixiso, markaas active noqonaya, way kuusoo dirayaan. Markay kuusoo diraan dheecaanka afka maarata halkaas kaamera aan soo dhawey, aan soo dhawey, kaamera soo dhawey. Soo dhawey, soo dhawey kaamera halkaas yanta yaasha maarata ma dheecaanka ka qaaday. Macnaha geed yar waxaa waaye kii dhagaha lagu sameynaya maarata camal waa suufa. Marka afkaas ku leedahay labada gees cabaara kuwade adii 30 second camal ilaa 40 second camal aasas ku leedahay. Kadib dhalada fur, dhalada gelini, waa xire. Dhaladu dheecaanay leedahay, biyaa ku jira, inay kaa dantaan lama rabo, waa xire. Markaasaad kartoon waxaad ku celinaysaa warqad yaroo loogu talagalo special ayuu waataa kartoon ku dhex jirta. Warqadaad dhex geline, adareskii wixii waa ku qorayin, adareskii meesha ku qorayin, dhag waaba diraya boostada. Markaad dirto shaybaarka tegey, marka waxaad kala soconay warqadaada socodkeeda, pagekaad kala soconaysaa meeshay marayso warqadaada, meesha tahay. Macnaha website pageka waa kan hadda pagekan tusa, macnaha pagekaad kala soconaysaa meeshay marayso, meesha macnaha markay meeshay tagto laboratory, markay tagto waa tagtay kuleeyihin, waa noo timid, laboratoriga joogtaa, waana soo gaartay kuleeyihin horta marka hore. Kadib hadda waxay kuleeyihin laboratoriga ku jirtaa, laboratoriga hadda marka meel kala socotaa jirta. Hadda waa tan warqadii, warqadda waa tana, warqadan waa nafan. Marka waxaad kala soconay meeshan pageka ma home pageka maarata, meeshan home pageka, meeshan ma ahayn, iska fiiri horta, meeshan my DNA test, my DNA test okaadi waa si bal meeshaan kala soco adiga meesha meel asigaan raadsaba meelaha meel kamid a kala soconay oo marwalba waa ku tusaa meeshaad marayso oo alaabtaad marayso. My family tree marwalba. Marka waxaan rabaa marka ii kaadi sigbal tan ma aha inta waxaa waaye meelaha dadka eheladaada kala joogaan waaye. Okay, tan DNA match waaye, dadki waaye, tan DNA tools waaye, tan okay, xaggee ku jirta talo? Tan fariimaha waa meeshan fariimaha maaragtay adiga aad dadka u dirto. Hadda marka fariimaha aad u dirto hadda jawaaban ka sugaa kuwaan labadan waa iisu jawaabeen, laba qof aa iisu jawaabtay, laakiin ilaa iyo dhowr qofood u diray meeshan ama fariimo u diray. Ii kaadi marka talo xaggee ku jirtay meeshan ka arkay talo hadda meesha mis cunto marka way isxirtaa umalena. Meel aan kala socon jiraa jirta oo ay inta badan ku tusayso shaybaarka mare meeshaasay mare ay kuleeyihin. Marka hadda waxaa waaye cala xaasil markii aad adigu lacagta bixiso oo aad tan lacagta bixiso, $50, $40 aad bixiso, kadib waxaa imaanaysa markaad aad waxaa imaanaysa adiga $42 camal waay, $42 adiga $50 camal isku noqonay. Markaad saas camal ay noqoto alaabta ku waxay kuusoo dirayaan bashqadii hadda kuusoo dirayaan ay ku jirto dheecaankuna ku jiro, Geedka dhagaha, geedka afka la gelinayan oo ku jiro. Dabadeeto dheecaankaada dire, markaad dirto jawaabtay ku marka meeshaan orderka meeshaan laga order gareeya, meesha bluega maarata laga orderka laga samaystaa. Annaga lacagta Norwejiga 420 karon waay, 420 karon adiga waxaa waay $40 camal waay. Dollar ahaan waxaa waay marka afar marka hadda weliba waa raqiisanay ku leeyihin. Aniga marka ayaantan sidii ahayd, laakiin ma ogi dee ka hor inay qaali ahayd. Marka hore waxay ku leeyihin $100 lacag ku dhow ama $90 lacag ku dhow ahayd ku leeyihin, laakiin hadda 420 karon waay oo $40 camal waay, $42 meelahaas waay qiyaastii. Marka ama $40 waay hadday sanayn. Marka waxaa jirta marka siraj all recordings are fish ma aha tan. Marka yaan war inku daalinin, alxasil waxaa jirta marka saasay marka u diray alaabtii kuusoo diraan, kartoonka meesha ku sawira camal ay kuusoo diraan. Waa heli markii aad hesho warqadii yar bashqadaa ku dhex jirta iyo labada dhalo dheecaankii markaad ku shubto, markaad dheecaankii adiga carabka aad daamanka iska xoqdo ood geliso, ayaad kadib bashqadii dhex gelin, bashqadii aad diraysaa, kartoonka weyn waa iska tuuraysaa halkaas. Marka lambar special ku siinaya, lambarka specialka marka hadhow waa soo qaadaysaa lambarka meeshaan ah waxaa kuu soo baxaa markaad adiga aad marwalba pageka inaad la socoto waay. Laakiin markii aad maalinkaas aad adiga iska qaadayso, isla maalinkaas pagekaad furaysaa, meel waxaa kuu soo baxayso ma active garaynay ay ku leeyihin. Hadda ani meesha kuma taalo, ma active garaynay, yeesaad leedahay. Markaasuu ku leeyahay lambarka kartoonka aad lagu soo diray lambarka ku qoran geli meesha, lambarkaad gelinaysaa, active uu noqonaa. Markaasaa waxaa lagaa rabaa kadib inaad boostada geyso. Boostada markaasaa geeni, boostada markaad geyso kadib waxaa waaye bahashaadi dhaqaaqeedii iyo meeshay maraysa iyo halkay joogto ma intaad kala soconay. Marka hadda ma waa ka baxday, ma aqaan meel aadaan, ma garan lahaa meeshaan kala soco jiray. Meelahana waxaana ma aha meeshaan kala soco jiray, meel ma fahamtay, meeshaan kala soco jiray markaan furo hore ka arki jiray. Super affairs tan ma discoveryga meelaha tanna ma aha. Ya meel aan kala soco jiray meelaha marka waa ka baxday miyaa talo? Ilaa baahash waa ii furanta, waa ii shaqeynaysaa muqtade. Marka hadda waxaa waaye bahashii maba ii muuqataba, waxaan u malaynaa ha what my orderka kidskan fiirsi. Tan waa alaabteeda lama rabo. Hallo, salaamu calaykum.
Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, soo dhawow. Caawa waxaa waaye waxaan barnaamij arrimo bulshaan ku jirna, waa aragtahay, soo dhawow.
Axmed, waan qaamay wali anigu kelmad yar baan horta arrintan ka odhan lahaa.
Yah.
Ma fiicna qofku inuu intuu website-yadan isticmaalo, uu informationkiisa gudbiyo, DNA-giisa iyo wixiisa inuu meel kasta geeyo si uu ogaado inuu Oromo yahay iyo Soomaali iyo waddanka uu doonayo inuu ogaado. Sababtaa waxa weeye DNA-daada marka la helo, nimankan kaa qaadaya eed adigu lacagta siinaysa ee waxaan ku baadhayaa, informationkaaga way qaadanayaan, way gadanayaan, meelo badan oo adigu aadan markaa ogeyn bay geli karaysaa. DNA-daaduna waa identitygaagii, waa caafimaadkaaga, adiga waxaad dhalaysid, waxaad sii dhashay, maskaxdaada, caqligaaga, I mean anything oo humanly adiga kugu taxalluqda oo kugu saabsan oo identitygaagii ayay dadkaas gacanta ku hayaan. They can figure out haddii masalan lagu shaqaalaysiinayo oo kale, haddii aad susceptible tahay some diseases, waxaa laga yaabaa dadka ku hire garanaya inay informationkaaga helaan oo ay ku hire garayn waayaan oo diidaan. Marka waxyaabo badan baa laga yaabaa inay kaa soo gaadhaan inaad informationkaaga bixisid. Marka anu waxaan odhan lahaa dadka Soomaalida ee waxyaabahan sida simpleka laga yaabaa inay isaga qaadaan si ay u ogaadaan meeshay ka yimaadeen iyo waxaa iyo is not critical meeshaad ka timid. Qof Soomaaliya tahay, informationkaaga iska hayso, privacygaaga iyo maaragtay noloshaada iyo caafimaadkaaga dad kale ha u dhiibin, informationkaaga yaan dad kale laga gadin. Marka I don't think it's worthy in qofku uu informationkiisii inuu dad kala siiyo si uu ogaado wuxuu yahay maaragtay. And I know doodu waxoogay inay ka yara duwan tahay, ma og tahay meeshaad ka soo jeedid. Dadkan dee Oromadan iyo dadkan aynu isku deegaanka ku noolahay, aynu isu dhownahay, kolley waa laga yaabaa waxyaaba badan baynu maaragtay ayaa naga dhexeeya.
Dadka Soomaalida arkeen waxyaabahan iska qaadayna meelo badan bay tilmaamaysaa, laakiin at the end of the day you lost your personal privacy oo caafimaadkaagii iyo adiga noloshaadii, identitygaagii oo dhan dad kala gacanta ku hayay. Marka I believe inay dadku maaragtay, unless it's necessary, inayna dadku DNA-dooda iska qaadin oo
Sug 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 marka ikaad ikaad adiga hadda Maraykankaa degan tahay male ama Canada, soo ma?
Ha, Maraykanka.
Meel kastoo aad degan tahay miyaa hay'adda dhakhtar aadan lahayn?
Ha, waad leedahay.
Marka see marka aad waxa ay ku xifdisan yihiin adiga? Aniga hadda DNA saddex maraa laga qaaday. Tusaale ahaan, maraan carruurteyda keensanaya DNA baa laga qaaday. Mar waddanka aan imid qoyskii aan sheegtay DNA baa laga qaaday. DNA du mar gabar iga xanuunsatay oo maaragtay genetic la baaraya DNA baa laga qaaday. Waxa ay dhibaatada ay saameyn ay keeni karto, bal dadkan ana ifahmsii, dadkana fahamsii, bulshadana hadda aad sheegaysaa aad leedahay waa la haystaa. Yow, dowladdan wax walba dowlad kasta, waddan kasta aad joogtahay, waxaa dhan informationka dhawahaya. Marka waxa aad ka carar, waxa laga carara maxay tahay oo wax dhib kuu geysan kara?
Axmedow, horta waa run. Horta waa run, adigoo kale markaad dhiibtay waa waxyaabaha dee khasabka ay tahay, maaragtay, there's a reason aad adigoo bixisoo kale, maaragtay, oo muhiima. Marka masalan haddii ilmahaagii immigration aad keenay sidoo kale lagu khasbay oo la doonaya ilmahaagii in la hubiyo, you don't have a choice but you have to give it. Caafimaad oo kale, genekaaga haddii la eegayo, ilmahaaga la eegayo kale, medical weeye, waa loo baahan yahay. And I understand information badan in kolley dadkan reer galbeedkii naga hayaan, laakiin remember, guidelines badan baa jira. Hadda adigu markaad tagtid dhakhtarkaaga, warqado badan baad sign garaysaa. Dhakhtarkaagu the only people uu la share garayn karaa muxuu ahaa informationkaaga waa dad adiga aad ogolaatay. Adiga haddaad diididna lama share garayn karaan. I know marka qaarkood inay waxyaabo qaarkood breach of security iyo data iyo waxayna dhacaan oo informationkaaga dee la jabsado. Laakiin guidelines baa jira. Laakiin marka sida tan oo kale aad dhiibtid and you vulnerable to anything else.
Laakiin waa ku qoran tahay informationkaada ma share gareyno ilaa adiga aad permissionna siiso. Lafteeda waa ku qoran tahay, ogow. Ayagu laftoodu hay'ad sharciyeysan oo maaha hay'ad aan suuq madow maaha, Maraykanka ka jirta, hay'ad sharciyeysan dunidan kontaroosho waa. Marka ya.
Ma walaal, maya, midda kale way ka jirtaa, Axmedow, laakiin remember, wuxu Soomaalidu may odhan jirin hadalintuu calooshaada ku jiru ammaan yahay, soomaad maqal? DNA-daadu intay jidhkaaga ku jirtay ammaan leedahay. Don't trust them, don't trust, muxuu ahaa, unless sida adiga hadda casekaagu ahaa oo kale oo dee maaragtay circumstances iyo xaalado duruufo ay keeneen inaad dhiibtid maahae. I don't trust the government. I don't trust that company. Don't trust them. I'm telling you. Marka especially dadka dhalinyarada.
Laakiin brother, easy waaye. Fiiri, DNA test waxa lagu heli karaa wax easy waaye, siyaabo sahlan lagu heli karaa. Dharkaa xataa, dharkaa qaybo kamid a laga heli karaa DNA da haddii la qof kusoo ataa qof kusoo ataagaysa waa gaarkeeda.
Maya, iyagu I know, I know. Axmed, la remember, walaal, tan marka qofka identitygiisa meeshuu ka yimid laga qaadayo waa deep way, ma garata? Laakiin marka crime la raadinayo ama tin lagaa qaado ama candhuuf lagaa qaado ama waa they only looking at one specific gene, moogtahay? Laakiin tan meeshaad ka timid abka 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 baa la eegayaa, moogtahay? Marka adigu why do you put yourself in that position oo adiga informationkaagi, especially inaga dee anigu on my 50s baan ahay oo nin weyn baan ku leeyahay.
Waxaan reason lahayn there's very Waxaan reason lahayn aniga maba waxaan reason lahayn. Anu reasonkaan raadinaya waxay tahaba asalkayga iyo cidda aan ka soo jeedo inaan xaqiiqda gaaro, asalkayga taaseed waana gaaray wixii perfect inay shaqaynaysaa ma arkaba.
That is not
Marka waxa marka aniga dhibayso ma ii sheegi kartaa?
Axmedow.
Intaasoo milyan oo qofaa ku jirta meesha, waxa aniga gaar cabsida gaarka ugu abuurmaysa ma ii sheegi
Walaal, Okay, well, okay, iyaga laftoodii hadda iyaga laftoodii hadda dhibaata ka haysata, moogtahay? Oo dad badan oo intay dembi galeen ee muxuu ahaa DNA-daada lagu soo helay baa jira, ma garata? Oo intay waxyaabo yar sameeyeen iyagu isqarinayay laakiin lagu soo ogaaday baa jira oo DNA-dooda lagu helay.
Sax.
Dad badanoo waxaa jira shaqooyin iyo positions iyo waxyaaba ay doonayeen because of their gene inay susceptible yihiin some diseases, muxuu ahaa loogu diidi karo adi, laakiin laguma sheegayo. Laakiin anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye, walaal, is it worth inaan ogaado hadda anigu maanta nin Soomaaliyan ahay? Is it worth inaan ogaado meeshaan ka imaaday? It's not important runtii. Balaayadan baa madaxa inagaga jirta maahe. Is not critical ama aan Oromo related la ahaado ama aan ciddaan doonay aan la ahaado.
Amaan Bantu ahaado, amaan ahaado Kongaan ka imaado, amaan Ethiopia ka imaado, anigna Soomaaliyan ahay, arrintatayga waan garanayaa.
Maya, aniga arrinta ugu kalifa arrintan ugu qaada waxay tahaba aniga mabaadi aanan jirin oo aan taariikh aan u lahayn ayaa nagala dhaalici.
Waxaan anigu balance garaynayaa
Dad waaweyn oo weliba mas-uuliyiin waxaaba arkaysaa aaminsanba inay Ormo yihiin oo Soomaalinimadii laga saaray.
Haddii Dadku, Axmedow, dadku mogtay wax laga yaabo inay aniga value ii leeyihiin ayaa laga yaabaa inayna adi value ku lahayn, wax adiga value ku lehna waxa laga yaabaa inayna adi lahayn, ama vice versa. Marka macna waxaan ka wadaa, in general markaad eegtid hadda adiga waxaad tiri immigration oo kale iyo is it worth it? Yes, is worth it, maaragtay, marka si loo eego. Laakiin marka la eego meeshaad ka timid oo kale, aniga in my opinion, adiga waa laga yaabaa inaad iga opinion duwan tahay, mogta, I respect it. Laakiin marka laga eego meeshaan ka imid aniga, it is not worth it, honestly, inaan informationka noocaas inaan dhiibo to know muxuu ahaa meeshaan galo. It's just my opinion.
Haddii aad gasho YouTube-ka, malaayiin qofood ayaa meesha ka caddaynaysa ayagoo jinsiyooyin kala duwan ay tahay.
Issue-ga
Hadday marka waxyeelo tahay soo basha ya aniga ma u arko negative dhinaca negative wax haddaan ka fiirno, Soomaaliya nahay, negative jecelnahay.
dadkan No, no, no. Oh, waa lagu sheegaya Oh, may walaal, waa lagu sheegayaa. May everybody, dadka shuruucda dadka looga hadda waad aragtay kambaniyadaad u shaqaynaysid, waxyaabo badan bay ay dadku diidan. Dadka Maraykanka waa inagoo kale un, weliba qaarkood inaga aqoon yar. Marka dadkan ama Maraykan aadaan ama dadkan YouTube ku jiray waxaan iska qaadaya, they don't know exactly iyagu what they getting into, moogtahay.
Sax wa.
Marka iyaga laguma dayan karayo. Waxyaabo badan waxay sameeyaan.
Ma lagu dayi karo ku shaqeeya Kuwa dhahay, laakiin waxaan ku dhahay haddii waxyeelo leedahay tan wax ka imaan oo loo weynaa ka imaan lahaa oo looga kasoo horjeedo. Dunidu maanta globalization waaye. Marka waxaa waaye suuragalna maaha wax dembi halistaas leh in uu sharciyoobo oo uu noqdo mid shaqeeye uu noqdo. Nin xoogaa waxay la tahay taas umalay maayo wax laysku wada raaci karnay tahay xoogaa. Ma fahamtay?
May, mid baan kuu sheegay, Axmedow, aniga horta kolley Maraykankaa joogaa. Dad badani waxay aaminsan yihiin oo Maraykanka joogaa in dowladda Maraykanku ay ilaaliso. Can you believe? Iska daa adiga datadaada cid kastaa iskale. Hadda waad ogeed maalintii dhaweyd ee la keenay kan Google-ka iyo Twitterka iyo they sell you data from left and right, honestly. Shuruuc ilaalisaana ma jirto, sababtoo ah waa phenomenal ku cusub adduunka, shuruuc badan oo laga sameeyeyna ma jirto. Marka totally muxuu
Marka alxasan dadaalkaas waa la feejig, waa in laiska hubiyo, laga feejignaado, waa talo wanaagsan waaye.
No, midda kale walaal kugu darayaa.
Talada wax suuragal oo shaqeynaa inay tahay suuragala tahay laga yaabay.
Midda kalen kugu darayaa, midda kalen walaal kugu daraya waxa weeye, waxaa jira waxyaabo badan oo dadka Soomaalidii, masalan oo consumer, dadka not only Soomaalida keliyaba, waxyaabahan maanta Maraykanka laga isticmaalo oo xataa dadku ay ama u isticmaalaan cunto oo kale ama beauty u isticmaalaan, waxyaabo badan oo waxaa jira dadka Maraykanka ay moodayaan in FDA du ay approve garayso oo dowladda ka ilaalinayso wax sun aan suuqa la keenaynin. Laakiin haddana markaad wixii aad eegtid, cid kaa ilaalinaysa iyo cid ku maaragtay ku protect garaynaysa oo mas-uul ka ahi ma jirto. You have to be adigu inaad is ilaalisid. Haddaan idhaahdo as a parameter, haddaan u isticmaalo shaygu hadduu saan ahaan lahaa waddanka sharci kama ahaadeen.
Macnaha waa qalab arrinta waa wax suuragal waay, wax suuragal ay lafteeda inaan laga warhayn karin waa suuragal.
That is the biggest mistake That is the biggest mistake.
Mar dambe oo waxyaaladiisa badato la ogaado, baaritaan, cilmi baaris lagu sameeyo, markaas dhowr sano kadib ay soo baxdaa suuragal.
Oh, yeah.
Waa kaaga mahad celinaa saaxib, aad iyo aad kaaga mahad celinaa ya brother. Waa kaaga mahad guulista saaxib, waa kaaga mahad celinaa. Wallahi ninkaas odaygaana fikirkiisu qabaa, laakiin qofba waa fikir gaari qabtaa, waana waxyaabo bini aadamku uu ka samaysan yahay, aragti oo runtii caafimaad qabto wanaagsan uu sheegay. Laakiin haddana waxaa laga yaabaa saan u arkaayo iyo siduu arkaayo inaan labaduba wax isla eegsanayn. Waa uga mahad celinaa, aad iyo aad uga mahad celinaa. Halo.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum saaxib.
Axmedow.
Ha, waa kugu socdiyey saaxib, magacaada halkaa joogto?
Axmedow, waa ku salaam.
Hay, kusoo dhow, magacaada halkaa joogto?
Maraykanaan joog.
Yah.
Maraykanaan joogaa, Cabdi yaa la dhahaa.
Cabdiyo.
Ninkii hadda soo wacay le aan u jawaabi lahay.
Haye.
Ninkaas xoogaa paranoid waay ninkaasi. DNA duna waa kala jirtaa. Waxaa jira wax la dhahay chromosome DNA iyo maxaa la dhahaye like intergeneric DNA. Waxyaalo badanaa jiro oo DNA da ku saabsan. Tan adiga hadda aad ka hadlaysid waxaa la dhahaa intergeneric DNA. Waa Midda family treega iyo waxaa ka sheekeynaysa
Sax.
ama regionada ay ku kala nool yihiin dadka adiga aad qaraabada la tahay, meelaha ay ku kala nool yihiin, waxaas waaye. Waxan kale ee uu isaga sheegayo, uu dhahayo cudurrada iyo waxaas, meelo kale waaye. Nucleus DNA aa la dhahaa, ma fahamta?
Mhm.
Marka odayga paranoid iska yahay maahina. Abti, shaqo fiicana dadka u haysaa, ku soco hawshaada, ku soco kuleeyahay.
Horta qof walba moogtahay aragti dafay moogtahay ama wixii ha ka saxsanaan ama in laga dhegaysto way fiican tahay. Qofkuna bini'aadamkaana moogtahay keligii wiil lama noqdo. Waxaa fiican mar walba maarata inaan dhegaysano, dhaga fiican wax maqli kara aan noqono si wax loo soxo moogtahay. Aniga kulleyta go'aanka markaan qaadanayo waxyeelaba kama fikirin, negativeka maaba aadin, positiveka xaggeeda aadaba, ma fahamta?
Sax.
DNA testigana ha DNA testigana waa kuu sheegayo, waddankan aan joogo ma joogeen haddii aan DNA test laga qaadi lahayn.
Ma saas waaye.
Maxaa wacay? Fiiri qaladaadka walaalaha dadku ay galaan.
Absolutely.
Gabar walaashay iyo wiil walaalkay waddankaa soo galay, waddankaa markay soo galeen xaq ima aysan sheegan, walaalahood ma aysan sheegan. Miyay maqlaysaa? Ayagu laakiin waa is sheegteen, laakiin ayagu wax ma is sii sheegan.
Sax.
Anigaa imid marka, aniga markaa imid waxaa idhi dadkaasa in la sheego, labaduba isku hooyanaa marka. Miyay maqlaysaa?
Sax.
Waxaa la yidhi haddii ayaga ay walaalaha yihiin waddanku waa joogaysaa. Waa 20 sano ka hor waay. May maqlaysaa?
Sax.
Haddii walaalnimada aad sheegaysa saxta, waddankan waad joogaysaa. Haddii walaalnimadan aysan waxba ka jirina, dee waa kaasaa. Balse annaga waxaan haysanaa caddayn inaanan walaalaha aysan walaalaha aad sheeganayso aad ku raadinayso sharci aad ku raadinayso oo aysan jirin.
Ma absolutely, fiiri.
Dhegeyso, saad ka ogaataa idhi. Waxay yidhahdeen, dhegeyso, inaad wada dhalanina markaad waddanka yimaadeen noo sheegeen, adigu ma kumaysa qorin yidhahdeen.
Ah.
Daday qoreenaa jirta, laakiin adigu kumaysa qorin. Miyay maqlaysaa? Qofka bini'aadamka marka qof daalan oo soo dhiibtay magacaad inay xifdiso, dadkan walaaleed dhan wada sheegto, yah, suuragal maa mogta.
Ma sax wey Axmedow. Ah. Ma Axmedow, sax waaye.
Haa, marka markii dambe dhiigga laga qaaday dhag waa la helay gabadh inaan dadka walaalana 99% isku hooyo waa la isku hooyo waa la marka fiir marka.
Sax, absolutely, absolutely. Horta Axmedow, horta Soomaalida
Marka maalinkaas iga soo bilaabatay DNA test qaay, maalinkaas igu soo bilaabatay. Kii kan waxaa waa kii afraad waay.
ma waa sax Axmedow.
Yah.
Axmedow, horta sax waaye. Adiga aniga weli iskama qaadin bahashaas, laakiin horta Soomaalida sideedaba waa wada qaraabo, ma fahantay?
Ha aha.
Soomaalida horta qabiiladan iyo waxaana loo sheegayo la dhahay reer hebelaasaana, reer hebelaasaana, carabaan ka imaanay, intaan ka imaanay, waxaas wax ka jira malaha, ma fahantay?
Sax.
Reer guur innaga waxaan ahayn dad reer guuraa, welina waa nahay. Xitaa dadkeenna oo qurbaha soo aaday, marba magaalaan u guurnaa, mar Canada u guurnaa, mar Maraykanaan u guurnaa, mar Afrikaan u guurnaa, mar waxaan u guurnaa Turki, marba meelaan ku yaacnaa, ma fahantay?
Sax.
Shows waxaa waaye wax DNA deena inaga ku jirta aan nahay dad nomadic ah, ma fahantay?
Waa gartay, laakiin hadda North Africa wuxuu iga siiyey 11, 11% aad ka tuuri North Africa ka soo jeedaa, 79% adig 80 iska dheh waxaa tahay uru Soomaali. Waxaa kaloo faahfaahin meeshan ku qoran others saddexda kale oo macnaha midan kale oo ah 2%, 1%, macnaha meelo yaryar aa jirta.
Horta
Meelahaas wuxuu ku leeyahay waxaa laga yaabaa macnaha isirka dambo macnaha oo bini'aadanimada macnaha ayuu xiidka waxa la yidhaha xiidka ayaa laga yaabaa inuu soo adsan. Marka tan soo loo qaateen maadaama hadda fiiri abow hadda wuxuu keenay aan ku sheega laba gabdhood, gabar Minnesota degan tahay, gabarna magaaladana degan ay ku nooshahay. Wixii marka conform uu ka dhigay, marka wixii markaan baarin waa sax.
sax.
Marka ya laba qof markaan wareystay.
Axmedo, horta walaalo, berigii hore intii aan ay soo bixin teknolojiyada cusub, waxaa wax lagu baari jiray waxaa waaye luuqadaha, hiddaha iyo dhaqanka, ma fahantay?
Sax.
Inagu marka luuqadaha aan nahay qaraabada nahay, Oromadu waa ka mid. Nimankan Rendiinlaha iyo maxaa la yidhaahdaa Suudaan iyo niman Barbaris la dhaho degan, maxaa la dhahaa, Maali iyo meelahaas degan, maxaa la dhahaa, dadkaasoo dhan qaraabaa nahay, ma fahantay? Isku markii dee qarniyo marka laga
Laakiin barbarka hadda wuu sheegay, wuu keenay North Africa uu keenay, laakiin muxuu ii tusi waayey Rindiil, muxuu ii tusi waayey maarata Oromo waaye, muxuu ii dhihi waayey markii Oromo waxaa waaye qowmiyad kale waaye.
May, Oromo isku luuqadda un baan wadaagnaa maahine sinji iskuma leyn. Hadda innaga iyo haddaan DNA iska qaadno, innaga iyo maxaa la dhahaa, matalan nin Amxaara isku DNA maba nihinba, ma fahanta? Treeska DNA geenu isku shaqaba lahaba, ma fahanta?
DNA-gana matalan DNA-ga haddii matalan la dhaho qof, haddii qof uu dembi galo, qof dilo matalan, oo maxkamad lasoo saaro, waxaa la oo DNA, adigana waxaa ahaan jirtay nin CID oo waxaan baara wixii 51 ka badan la dhahaa qofkan
Conform.
Dembigan wuu galay ama ma gelin. Wixii 51 ka yar dadka kalaa kala mid tahay, ma garan?
Sax waa.
Marka 50 iyo wixii ka badan Soomaalida waa isku wada mid, waa isdhex galeen, waa isku dhiig, waa isku sinji, ma fahan? Qabiiladan iyo ibtiladan iyo waxaana lagu soo dhex tuurayna waxa waaye oo aan isku colaadinaynana wax jira maaha.
Wax jira ma bravo.
Waa haddii inta lasii raaco wax jira maaha.
Taas ay soo baxdo, fiiri. Wax jira hadda waxaan ka hadlaya wiilka aniga barnaamijka ii sheegay ayaa wuxuu ii sheegay qoys laba nin oo saxabiyiin, nin oo saxabiyin wuxuu igaga sheegay reerku isku haystay ee uu ka tirsanaa reerkaasba uma dhalanba. Markii uu arrintii baarina waxaa soo baxday qoyskaas inay asalkoodii hore reer guura ay ku yimaadeen meesha, saas ninku ilmo dhalay aabbihii, qoyskiina ay sheegtaan, qoyskiina ay kamid yihiin, qoyskiina aanan haba yaraatee aan lagu sameyn wax takoora oo ay qoysku waxay uga baxaan ama dhibaato uga baxaan maysan arkinba. Marka qoyskii si uga mandiqdeen ile reer guurey ahaayeen mogta. Marka Soomaalidu marka imisa malaayiin oo imisa kunoo sano ay reer guuro ahaayeen oo ay saas u wada degaayeen, qoloba meel ay degaysay ay ku tarmaysay. Marka haddii layska raasho la yidhahdo caawa DNA ha laga qaado, tusaale ahaan Muqdisho waxaa degan, waxaa laga yaabaa in dadka Muqdisho degan oo dhan qabiilada isku haystaan 50% inay noqdaan waxay isku haysteen aysan ahaynba. Amaba la yidhaha Soomaaliya haddii la yidhahdo ha laga qaado la yidhahdo, waxaa laga yaabaa qof inta si isu yaqaaneen si aan ahayn inay noqdaan oo dadkii dad isku dhex jira yihiin. Tanaab ii soo baxdo waana iska caddaayo. Markaad fiiriso dhaqankeena nololeed soo jiray iyo si u soo jira hadaad fiiriso, waxaa arkaynaa haddaaba arkaynaa nin 30 sano maqan oo laleeyahay meel hablaayo ku dambeeya ilaa hadda. Ninkaas ma fahamtay? Ninkaas meeshuu ku tago, meeshuu tago dib damba uma soo noqo, dib damba gadaal uma soo yidhahdo, firkiisa halkaasuu ku haraa marka.
Aa sheegtay arrinka aa sheegtay inay wax ka jiraan waxaa ku garanay hadda qabiilada Soomaalida qabiil qabiil sheeganayo oo matalan waxaa lagu dhahayaa Sacad Ogaadeen waaye, Harti Abgaal waxaa waaye, Warsangeli waaye lagu leeyahay, Warsangeli Abgaal waaye, waxaasaa lagu dhahaa, ma ogtahay?
Ha, laakiin waa mala awaal waay, wax mala awaal waa laakiin.
Laakiin waxaa ka jiro.
Waxbaa ka jira, laakiin markii waxaan kala caddayn kara DNA testigaa kala caddayn kara taas, ma fahamtay? Hidisidaha marka la baaro aan kala caddayn kara.
Exactly.
Ha. Marka waa mahadsan tahay brother, Allah ku cizeeye, maasha Allah, guuleyso brother, waa kaaga mahad celinaa insha Allah. Wixii kaloo programmaad jeceshahay in la qabtana nala soo qaybsa saaxiib, nala soo wadaag mawduucaad jeceshahay in laga hadlo oo arrimaha bulshada ku saabsan ama arrimaha siyaasadda oo nala wadaag adagoo mahadsan haddii Alla idmo.
Aad umahadsan tahay, dadka shaqo fiican oo haysaa waa kugu xiranahay. Maxaa la dhahaa, Ilaahay ha ku guuleeyo walaalkay.
Dhammaantiin, dhammaantiin.
Meeshaada ka wad hawshaas.
Abu Dhammaantiin Allah ku guulaad soo kale, Allah ciise, maasha Allah, guuleyso brother. Horta waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan wax fahamsiiyo. Nimayo horta dadka oo dad badana ila yaaba mugta mararka qaarkood waxay yidhahaan arrimahan maxaa u jeceshay. Horta aniga waxaan kasoo jeeda qoys wadaniyiina. Ma fahamta? Qoys wadaniyiina ayaan kasoo jeedaa. Marka hayla yaabin, anaa askari booliisaan ahaa dalkan Soomaaliya. Waxaan kusoo bartay anoo 18 jiraan boliis ku biira. Macnaha waxaa waaye nin waxaan ahayd macnaha dowladnimada iyo waxaas jecel, hayla yaabina macnaha, ma fahamta? Bal markaana ka qaybgalaha kale, Cabdi Xasan aan jeclan. Cabdi Xasan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Iyo war Cabdi Abuu, soo dhowo.
Maanta abtirsiin maraysaa?
Caawa abtirsiinada nagala qalday dadkii. Waxaa dhacday in been loo sheegayo, la leeyahay abtirsiina aana jirin oo la leeyahay Soomaali ma tihid oo Oromaa tahay, laga gedayo dadka qaarkood. Dadku iska isku aragti maahane, qaarkood baa iska rumaysanba, qaarkoodna inayba yihiinba waa iska suuragal. Marka waxaa dhacda marka arrintaa markay soo baxdayaan mawduucan aan DNA aan iska aan baaritaan isku sameeyey lafteeda, bini aadamka waxbaa qalbiga kaa gelaya mogta. Waxaan Oromaa ku gashay, waxaa la sheegay waa maxay? Dhibic xataa waa iska waa dhibic caawa, dhibic Oromaa kugu jirta. Marka waxaa waaye inaan maanta Soomaali biir ah waxaan ku faraxsanaha waay caawa.
Waa gartay, waa gartay.
Ma fahamta?
Horta aniga iskama qaadin, aniga iskama qaadin, laakiin waxbaan ka akhriyay moogta.
Sax.
Waxaan sidiisabana horta dadka science-ka ama waxyaabaha maarata hadda waxa weeye waa wax laisku dardaray, waa Adigu biology iyo waxbaa la isku dardaray, chromosomeka iyo wax la baaraya, moogtahay, DNA da.
Sax.
Qolana waa anthropology, waxbay isticmaalaan ama archaeology, waxay isticmaalaan deegaanka dadka, cuntada, dhaqanka, luqadda, meelo badan baa laga eegaa, moogtahay. Marka waan akhriyey Afro Asiatic group baan horta languageka ka nahay, afka Oromada, afka Soomaaliga, afaf kale oo lagaga hadlo ilaa Suudaan meelahaas. Laakiin marka DNA la yidhaahdo, waan raadiyey hadda intaad programka ku jirtay, waan eegay. Soomaalida wuxuu sheegay waxa la yidhaahdo waa data available, waxaa la haplogroup buu ku sheegay. Wuxuu ku sheegay haplogroup 3 EB1 wax la dhaho. Waxaa ku jira buu yidhi rare gene oo la dhaho DYS 19-11. Wuxuu ku leeyahay noocaas rare genekaas DYS kaas 75% of Somali male wuu ku jiraa, ma garata? Marka Oromada waan eegay, labadaas group ee midna 3EB1 kaas kuma jiro, DYS 19 midna kuma jiro, ma garata?
Waa gartay.
Midna kuma jiro marka loo eego DNA da la raaco halkaas. Marka arrintan Berberka hadda aad dhowr jeer soo hadal qaadeen baan hadda ka hor arkay, moogtahay. Ma xusuusataa nin waxaa jira la yidhaahdo Maxamed Ibnu Khalduun? Waa ninkaas wuxuu ahaa nin adigu cilmika la yidhahdo muxuu ahaa sociologyga, waa aabihii sociologyga, dhaqaalaha, waxyaabaha cilmiga siyaasadda. Macnaha buugga uu qoray waxaa la yidhahdaa Almuqadama baa la dhahaa buugga Almuqadama, the introduction, ma garatay?
Waa gartay.
Buuggaas ninka hadda taallo yar buu wuxuu ku leeyahay Tunis, magaala madaxda Tunisia. Maxamed Ibnu Khalduun baa la dhahaa. Marka wuxuu ka hadlay Soomaalida. Marka uu ka hadlay Soomaali muu odhan, inkastoo macnaha magaca uusan isticmaal. Wuxuu yidhi Berber baa degan buu yidhi dhulkaas, laakiin wuxuu yidhi Berberka aynu ku naqaano macnaha dhulka uu joogo way ka duwan yihiin buu yidhi. Marka waxaa iska garanaysaa, waxaa iska cad marka Soomaalidu relationkeedu macnaha fog, macnaha wuxuu tegayaa ilaa iyo South Egypt, Masar koonfurteeda. Meelo badan baan xitaa arkay oo leh ee jiinkan Soomaalida macnaha aan hadda sheegayno waxaa loo yaqaan, dadka qaar waxay u classify gareeyeen wax la dhaho southern muxuu ahaa, Southern Caucasus miyo wax noocaas u ahaa. Marka dadka horta waa laga yaaba dad badan oo Soomaali oo la oromeeyey baa jira oo DNA gooda saa noqon karo, laakiin society ahaan dad Berber degan, ma garanaysaa, oo
Laakiin markii la baaro DNA-gaas, tusaale ahaan ninkan waxaa laga yaabaa in awoogiisii 10aad ama 11aad ama 20aad ama 30aad uu Oromo ahaa ee Soomaalida uu la dhaqmay, ee ku deegaan noqday, ka guursaday ninkaasi. Marka haddii hadda DNA laga qaado, soo nin Oromaa noqon maayo?
Meeshiisiibuu aadaya jiin ahaan dee, meeshiisiibuu aadaya jiin ahaan, meeshuu ku leeyahay buu tegaya. Sida inta la ogyahay hadda cilmigan su u shaqeeyo, DNA da maxay ku geenaysaa? Meesha aad ka timid bay sheegaysaa.
Sax.
Laakiin waa laga yaabaa deegaan ahaan iyo luuqad ahaan iyo dhaqan ahaan, ma garanaysaa, iyo diin ahaanba inuu qofkii markaa noqdo assimilated Soomaali, qof, ma garanaysaa, Soomaaliyoobay, soo moogid?
Soomaaliya Bravo. Sax.
Laakiin dhiig ahaan waxaa laga yaabaa inuu meel kale ka soo jeedo. Marka
Marka laakiin dhiiggu
arrimahan hadda marka
marba haddaa intaas aad waa dhaqan intaas sano aad soo dhiig ahaan muxuu taraa marka qofkaas inuu dhiig ahaan?
Micno weyn ma laha. Marka waxaa muhiima Soomaalinimada ka muhiimsan, ma garata?
Sax.
Marka hadda arrimahan markaa fiiriso, arrimahan macnaha qabiilka iyo waxyaabahan hadda arrintan hadda ayaantii dhaweyd ka bilaabatay meelo ka mida Soomaaliya, abtirsiyaha la raadinayay, Carabo iyo lagu yaacay, markii dambe Oromo lagu yaacay, hadda xagga Soomaaliya loo soo socdaa baa la is ilaaliyaya oo lasoo socdaa la socda. Marka arrimahaas waxaan u fahmay iyo qabiilkii macnaha xoogaa Soomaalida macnaha lagu kala qaybsamay, macnaha polarizationka sameeyey, macnaha waxa weeye waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo macnaha iyo lagu lugoynayo, lagu daciifinayo identityda Soomaalinimada.
Bravo, bravo.
Macnaha waxaa la rabaa hadda dowladda oo kale in la xoojiyo macnaha identityga Soomaalinimada, macnaha jinsiyadda Soomaalinimada, qowmiyadda Soomaalinimada.
Macnaha oo aan hoos la aadin, macnaha Carab baanu nahay, Ficiis baanu nahay, Reendiinlaanu nahay. Macnaha waxay tusaysaa waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah kalsooni darro.
Sax.
Macnaha tusaale ninka maanta Australianka degan ee faamilkooda meelahan ay degan yihiin London iyo uu yaqaan faamilkiisii halkan ay degan yihiin London iyo Bristol iyo maybe Denmark iyo meelahaas ay degan yihiin, faamilkiisi wuu yaqaanaa. 1950kiibuu tegay baa laga yaabaa, ma garata?
Sax, awowgiisaa tagaa laga yaabaa ama aabihii.
Ha, wuu ku dhashay awowga 50ka waa shalay. Marka la yidhahdo yaa tahay, wuxuu ku Australian baan ahay.
Sax.
Kuma odhanayo England baan ka imid, awowgay baa England kuma odhanayo, xaashaalla lagama yaabo, wuu ogyahayna ma ogola. Marka Soomaalida taariikhdeedu waa taariikh qadiima. Punt la odhan jiray, buugtii Masaarida iyo xidhiidhkii aan la lahayn, xukunkii iyo maamulkii aan la wadaagi jiray koonfurta Arabia ama Southern Arabia, hadda Yaman ah, Ximyara Kingdom wax la odhan jiraa jiray oo labada dhinac baddaba xukumi jirtay. Antiquity Soomaalida ilaa 3000 oo taariikhda 3000 oo sano way gaaraysaa. Waxaa lagu qoray buugga la yidhaahdo The Book of Erythraean Sea, nin la dhahaa qoray, waxaa la dhahaa The Periplus of the Erythraean Sea. Nin Gariigu ahaa, halkaas xilligii Romankiibuu soo maray ilaa iyo badda cas, meesha Alexandria laga soo bilaabo soo raacay, badda cas buu soo maray. Magaalooyinka uu ka sheekeeyey waxaa ka mid ahayd Eritrea, magaalo kale Musawac baan umalay, maaqa Casab. Wuxuu sheegay Seyla, wuxuu ka hadlay baan umalay Bulaxaar, wuxuu sheegay Berbera, wuxuu sheegay Boosaaso oo magac kale lahayd, wuxuu sheegay Xaafuun. Marka Soomaalidu berigaas dhulkaas bul qaniga buu beriga ahaa oo ganacsiga beriga maroodiyaal ayaa lagu sheegi jiray meesha la yidhahdo Xaafuun. Markaas kabacdina wuxuu aaday India, Southern India, Gawa, koonfurta India. Marka Soomaalidu waxay ahayd dad badda maro oo isku xidha koonfurta India iyo Mediterraneanka, sida Talyaaniga iyo meelihii ilbaxnimada, ma garanaysaa?
Sax.
Ee Griiga iyo Romankii iyo macnaha taariikhda Soomaalidu macnaha waxa dhow oo laga hadli kara ma aha. Laakiin dhibaatooyinka hadda la bilaabay waxaa ka mid ah, waxaa la rabaa in block block loo saaro, hadda bulketi bulketi loo bixiyo. Waxaa xusuuso ninkii la odhan jiray nin safiir hadda Etoobiya meesha ugu ah oo joogo soo noqday ayaana wuxuu yidhi taariikhda Soomaalida waxay ka bilaabatay 1960 oo colonial state, ka hor taariikh ba lahayn. Marka Ethiopian wuxuu yidhi 1000 sanay jirtay, 1000 sano. Ethiopia 1000 sano waa ka weyn tahay, laakiin equally Soomaaliya 1000 sano waa ka weyn tahay, 3000 oo sano Soomaalida waa ka weyn tahay. Waayo Adal Awdal markii lala dagaalamayey iyo Ifaat iyo markaan isdilaynay aan la isdilay halkaas, inana boqortooyaan lahayn, iyana waa lahaayeen. Markay Aksum iyo noqdeen ee xaggan Southern ee Yemen ee Eritrea xagga yimaadeen, innagana waxa weeye boqortooyooyin baan lahayn. 14aad, 15aad, 16aad, 17aad, intaba boqortooyooyin baan lahayn, iyana way lahaayeen. Haddaynaan isku mid ahayn, masiixiga way inaga horreey, masiixi bay iyagu noqdeen diin ahaan, laakiin micnaheedu ma aha taariikh ahaan way ka wen yihiin Soomaalida ma aha. Marka we have to, macnaha waa in la dhiso identityga ama qofka Soomaaligu waxa uu yahay, waa in laga soo bilaabo taariikhaha fog ilaa iyo hadda xilliga aan joogno, oo ay noqdaan waxyaabo dadka social mediada la keeno oo dadka dad badan baan aqoon Awdal waxay tahay micnaheedu, soo moogid maanta iyo Ifaad iyo
Cabdi Xasanow, aan usoo gudubnay, aan usoo dhigin horta waa DNA barnaamijka aan usoo noqono. Haddii aan ku yidhi hadda tusaalahaan wuxuu uga tusay bariga, wuxuu ku yidhi 11% Axmed waxaa ka taha uu yidhi 11.6 waxaa ka taha uu leeyahay wadamada hadda North Africa, waqooyiga Afrikaad ka tahay ayaad ka soo jeedaa. Wuxuu ku leeyahay 5% oo ku xigtaana wuxuu ku leeyahay waxaad ka soo jeedaa waddankan, waddamaan la yidhaahdo, 5% waxaad ka soo jeedaa bariga dhexe. Fiir labaas 5%, 2% waxaad ka soo jeedaa Vietnam iyo China aad ka soo jeedaa. Fiir. Macnaha waxaa marka haddii aad fiiriso marka wuxuu dadkii ugu dhowaa Kenyaatiga ugu dhow dad oo Bantu ah waxaa ugu dhow maaragta ii sheeg maxaan ku irahdaa Itoobiyaanka ugu dhow, waxaasoo dhan waxaa igaga soko maray Vietnam iyo China. Marka taas xoogaa bal faham yar iga siiba adoo mahadsan, maxaa is leedahay?
Aniga saanfa waxaan u malaynayaa waxaa jira Root baa waxaan ka soo bilowdan, soo maha? Xaawo iyo nebi Xaawo jidday ku aasan tahay, soo maaha? Markuu Bariga Dhexe yidhahdo, waxaa laga yaabaa dadkaas intayan xaggaas aadinba u guurin, meelaha fogfog tageen, innaguna aynan xaggan soo aadin Soomaalidu, iyaguna ayan identitygan. Waxaa laga yaabaa inaan muddo ka magacyada waa isbedbedelaan, moogta, magacyo kale ahaan jirin, moogta.
Ah, sax.
Waxaa laga yaabaa point in time oo taariikhda ah, intaysan 10,000 oo sano miyaa, 3,000 oo sano miyaa, 4,000 oo sano miyaa, Allahu aclam. Waxaa laga yaabaa xilli macnaha aan awooya hal awoowo lahayn baa laga yaabaa dadkaas inay jirto.
Jireen, bravo, hal owe, bravo.
Oo macnaha waayo sida caadiga loog yahay bini aadmigu waxyaabahan hadda la qorqoraya laleeyahay boodhi yaroo laf yaroo laga helay Etoobiya dadku ka soo farcamay, waxba kama jiraan. Dadka asalkiisa wuxuu ka soo farcamay waa la yaqaanaa, waa Bariga Dhexe. Marka meesha hadda meesha Sacuudiga loo yaqaano ee Xijaas, dhulkaas Islaamka iyo meelahaas. Marka taariikhaha hore, marka waxaa laga yaabaa dadkaas in beri hore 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 aan dhoweyn inaan qaraabo ahayn, oo weliba xagga aabbaha. Hadda bahashan waa xagga aabbaha ka shaqaysaa, mogta, xagga hooyo kama shaqayso.
Sax.
Marka waxaa laga yaabaa nin Vietnamese maanta hadduu iska qaado in la yidhaahdo waxaa laga yaabaa 1% macnaha in la yidhahdo Soomaali in xagga loo soo cayriyo. Marka aniga saasaan u fahmay, macnaha waa waxa weeye waa wax hore, wax beri hore wax jiray wey, waa long time ago.
Laakiin lafteeda hadda lafteedu ma moodaa annaga hadda lafteedu meesha waddanka system kama systemka ka jira system iska liito waaye. Ma moodaa waxaa ku socda Soomaalida muddo aan dhoweyn oo weliba xilliga dowladda jirtaba kasoo bilow in dadka Soomaali si loo qaybiyo looga faa'iidaysto? Macnaha hadda mashruuc waaba weynaadaba oo mashruuc waaba hadda waana la dhex keena oo iskaga jeednaaba oo iyadoo leeyahay waxaaba tahaaba Oroma Soomaali tahaaba lagu leeyahay jinsi anaga aan inaan ka horeyna mooyaane aanan ka cimri yarayn. Marka lagu yiraahdo annagaana tahay waxay ka tahay marka siyaasad dowladdu lafteeda inay abuurto soo looma baahna mashruucaasoo kale looga hortago ama siyaasad looga hor yimaado waxaasoo kaleo dad quburaa Soomaali inta la ballamiyo ma la sameeyo maarata isha aqoon iswadaarsi saasoo kale oo dadka Soomaalida ugu wacyigelin oo kale.
Absolutely, arrintaas waa muhiim. Sideedaba haddaa inaad xusuusataa laga yaabaa intaan colonyga ina qabsan, ma xusuusta gaalada intaan ina qabsan. Hadda inta layna qabsaday waxay ahayd 1800, 1200 oo sanaba ka soo qaad. Marka intaan layna qabsan waxaa la fahmay dad baa la soo diri jiray. Richard Burton waad maqashay nin yidhaahdo oo Afrika yimid oo halkan Saylac iyo soo marmaray oo Harar meel yidhaahdo tegey. Waxaa maqashay David Livingstone oo macnaha Lake Victoria iyo meelaha tegey. Macnaha dad baa la soo diray Yurub, macnaha la yidhaha bal soo ogaada, soo barta dadkan, ma garanaysaa?
Sax.
Haa, waxay yihiin, waxay qabtaan, adigu documenti baa la qoray, riboodaa la qoray, waxay cunaan, diintooda, wixii. Kabacdina waxa weeye kabacdi waxaa la bilaabay muddo ha kabacdina waxaa la bilaabay discipline la dhaho, waxaa lasoo baxdaa anthropology. Marka anthropologygu waa cilmi macnaha ku salaysan dhaqamada, luqadaha, qabiilada, wax noocaasa. Marka anthropologyga la develop garaynayey, contextka macnaha ama aragtida sida aynu inagu u aragna lagama qorayn. Waxaa laga qoraya aragtida Yurub u arag, dadka cadcadka European colony u arkaan, ma garata?
Sax.
Kabacdina anthropology markii la ogaaday inaga dadka anthropologyga inaga bartay, weliba chemistry buu dhigan jiray, wuxuu ku dhigan jiray Scotland. I.M. Lewis nin la dhaho Ingiriis halka joogay, nin kaloo isna magaca kale lahaa Andrzejewski. Waxa weeye afartameeyadii bay disciplinekan anthropologyga Soomaalida ay afka barteen, waqooyi bay joogi jireen. Waxay barteen la documenti gareeyey qabiilooyinka Soomaalida, culture, dhaqankooda, siday isu haystaan, siday isu guursadaan, siday isu xigaan, siday biyaha isugu dagaalamaan, siday cawska isugu dagaalamaan. Waxaasaa la bartay, ma garatay? Kabacdina wuu socday waa ilaa iyo xitaa Baydhabo wax ku qoray, Diile Mirfu ka qoray, koonfurtu qoray. Buugga ugu weyn anthropologyga Soomaalida nimankaasoo qoray, I.M. Lewis iyo ninka la lahado Andrzejewski. Marka barashadaas maxay sababtay? In markii loo baahda lahaa dadkan meel baa waxaa ka jira waxa la yidhaha contradiction, macnaha meel baa jira dab ka kici karo oo macnaha haddii laysku taabto khatara, ma garanaysa, ama dhibaato keenaysa. Marka waxaa la yidhi dadkan weak ah waxay leeyihiin meel bay ka liitaan Oo ah qabiilka yaa muhiim uga ah macnaha nationalityga, wadannimada iyo diinta labadaba qabiilka macnaha uga muhiimsan.
Meeshaasa laga dili karaa.
Marka halkaasaa la bilaabay, macnaha halkaasaa la bilaabay in laga shaqeeyo. Oo xaqiiqdii keligoodna ma samayn, dad badan oo Soomaaliya caawiyey, dadkii jabhadaha sameyn Etoobiya aadayey, arrimahaasay fuliyeen oo macnaha hub u qaateen. Kabacdina hadda waxaa la marinayaa in la yidhaahdo maamul goboleedo qabiil qabiil ku salaysan, dowlad 4.5 qabiil ku salaysan, baarlamaan qabiil ku salaysan. Marka adduunkana kama shaqeeyaan waxaas. Marka meesha aan marayna hadda, meesha layna marinayo waa meel aad iyo aad khatar u ah.
Waxa baraarujinayna ma jirto, maamulka aan haysanaana baraarujinta iskaba daataas. Waa kaaga mahad celina.
Haa, marka waa loo baahan yahay.
Marka dadka Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa marka arrintan? Ma ku dhiirigelinaysaa inay dadka qaarkood laga yaaba, xataa waxaa laga yaaba hadda ay lafteeda markaan fiirinayo waxaa ila ii sheegay qoys iska hela meesha oo dad ka isweysanaa iska hela lafteedu qayb bay ka qaadan kartaa, soo lama oran karo dad islaayo qaraabo ah?
Ha, qofkii samayn kara inta qofkii samayn kara waa fiican tahay inuu sameeyo. Dad badan oo laakiin research badan oo la sameeyey oo halkan xitaa West of England halkan aan deganahay lagu sameeyey meelo ka mida iyo wadda Maraykan iyo lagu sameeyey, all Soomaalida oo dhan isku meel baa la geeyey, isku nooc bay noqdeen, waxba kuma kala duwan.
Maasha Allah, maasha Allah, wax wanaagsan.
Ama bari ka imow ama galbeed ka imow ama koonfur ka imow. Marka waxaa muhiim ah
Laakiin qabiilada aan isu haysano, soo lagama yaabo sidaan isku haysano reer guuraagii isdhex degi jiray inay laftooda isku qasimeen oo la moodo, tusaale ahaan isagoo ka soo jeeda ka yimid Nugaal, ka yimid inuu asalkiisa Nugaal ahaa uu ku soo tarmay ama uu u yimid daaqsin ama u yimid gobollada dhexe, saasuu ku tarmay sida uu soo noqon ninkii qoyskii uu ka mid noqdo, qoyskaas uu ka mid noqdo. Marka arrimo saasana soo ma jiraan dadka Soomaalidu dad is wada leh soo lama
Way dhacdaa arrintaas. Waxaa Allah u naxariistay ku takhasusay oo ka sheekeyn jiray nin la odhan jiray Gandhi, ma xasuutaa? Professor ahaan jiray.
Sax.
Way jiraan qabiilooyin Soomaali oo sheeg sheegta qabiilo halka degaa laga yaabaa kaas annaga weeye, iyagana waxay odhan kaas waa annaga. Marka sidiisaba qabiilka wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka qabiilka in laysku garto buu macnaha la sheegay, laakiin aniga waxaan u fahmay, dad culimaana waan weydiiyey, waxaan idhi qabiilka biological miyaa sida aniga iyo carruurteedoo kale? Marka waxay idhahdeen waa laga yaabaa qayb ka mida inuu yahay, waxaa kaloo laga yaabaa qayb ka mida inay tahay nidaam samaysmay, institution.
Sax.
Waayo,
Suuragal, sax.
Ha, macnaha bini aadmiga institutionka ugu horey bini aadmigu samaysto wuxuu ahaa family. Familigii macnaha xoogaa wuu koray, wuu koray, waxay noqdeen wiil iyo aabihiis iyo carruurtii awowgii, way sii bateen, haddana way sii socdeen, way sii socdeen, degmay noqdeen, haddana way sii socdeen, institution tuulo macnaha, haddana way sii socdeen, jilib bay noqdeen, haddana way sii socdeen, way sii socdeen. Marka qabiilku waxaa laga yaabaa inuu yahay waa institutionada bini aadmiga ugu weyn ee lasoo maray. Wadamo badan baa leh, qaar way barxeen, qaar weli weli. Jordan oo kale uu ka jira, Carabaha oo kale uu ka jira, Afghanistan uu ka jira, Asia uu ka jira, laakiin wuu kala noocdo. Marka waxaan ka wadaa qabiilku waxa weeye macnaha biological in a sense wuu noqon karaa, wuxuuna noqon karaa macnaha institution samaysmay oo macnaha dad badan galeen oo qabiilkaa noqdeen oo macnaha saa ku jira. Marka Soomaalidu way iswada tahay sida la sheeg sheego, professorkaas sheegay, Professor Gandhi, qabiilo gobollada dhexe jiga waxay xidhiidh leeyihiin qabiilada dega Sool iyo xaggan, kuwa sidoo kale equal dhinaca kale xaggaas qolay wax la tahay, qolay wax la tahay. Marka muhiimadda aniga aan aaminsanahay in la dhiirigeliya waxay tahay dadka Soomaalida inay ogaadaan taariikhdooda. Xaqiiq waa muhiim. Taariikhdaas waxaa la yidhi taariikhda waa soo dhaaftay, laakiin waxay ku tusaysaa waddada aad berri qaadi lahayd.
Waa cashar wax ka ka barto.
Marka arrintaas inaad taariikhdana wax ka barato.
Aad iyo aad Allah Ciise guuleyso. Cabdi Xasan, waa kaaga mahad celina waqtiga qaaligaadna siisay iyo ay arrimadaada uga faa'iidaysay.
Haya, akhti, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Allah ku cusiyey, maasha Allah. Waa aqoonyahan Calaykum salaam, maasha Allah.
Calaykum assalaam.
Waa aqoonyahan Cabdi Xasan oo runtii barnaamijyadeena qayb ka qaata, inta badanna dadka runtii aqoonyahanada oo TV ku tixan, isla markaas dadka Soomaaliya inuu la qaybsado waxyaabaha uu isaga ka ronya ama ka ronya, maadaama uu yahay takhasus ku yahay Arrimaha maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhaha, dhaqaalaha iyo uu takhasuskiisu u yahay, balse taariikhdana nin aan ka marayna. Aad iyo aad u mahadsantihiin halkaad nagala socotaan warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV. Waxaan jeclahay marka caawa Axmed caawa diidacadda wuxuu noqday saaxiibkiin Axmed boqolkiiba waa kaas, waa idin sheegay caawa waa suwaa, waxaa noqday 90%, 80 iska dhe, 79 waa boqolkiiba waa Soomaali. Inta kale waa North Africa, North Africa, waqooyiga Africa. Inta kale de waa bariga, maarata isha bariga dhexe. Hadda waa kaas, Soomaalinimadii saasay sax ku tahay. Waxaan jecelahay qaraabo cusubna waa helay. Qaraabada cusub waa qaraabo maarata markaan qaarkood iswareysanay, gabar kamida inaan isku famil noqonayba. Gabadhaasuna shan oday camal aan kala afar oday aan kala tirsanaa. Waa gabadha u horeysa, Faadimo Cabdixasan Lila. Gabadha insha Allah waxaa kaloo jirta inaan isbaranay dad kaloo isku qabiil aan nahay. Marka maasha Allah oo hal qof ayaan iyadan ka helay, laakiin 50 iyo dhowr qofood waaye. Fariinaan u diray, fariimihii laba qofood oo kamid ayaan helay. Labada qofoodna waxay noqdeen laba qofood oo maasha Allah aan aqoonsaday. Marka waxaa waaye runtii beejkan haddii aad mar aad danaynayso, dad cusub iyo ayuu ku bari doonaa iyo wuxuu ku gey doonaaba asxaab cusub uu kugu soo diri doonaa. Marka waxaa laga yaaba saas isu taqiin sidaan xataa inaad u timaado, laakiin aniga saan isu yaqiinay sidii aan ku imid. Marka waxaan jecelahay waxaan maarata ii sheeg qabyaaladana waxaa kheyr mala, laakiin haddana in la iska fahmo qoftu maarata isirkeedii oo saxa in iska ogaato waa iska fiicnaanay. Waxaad booqanaysaa haddaad rabto oo dan ka leedahay, waxaad booqanaysaa pageka My Heritage ay tegeysaa, dabeetana waa iska diiwaangelinaysaa. Wixii kale u baahantao talasiin anaa kaa talasiin kara. Marka linkiisa wuxuu saaran yahay pageka dusha sare ayuu saaran yahay, xagga hoose commentigana waa saaran yahay. Keligaa siinaysaa, kadib waa iska diiwaangelinaysaa, kadibna lacagtaad bixinaysaa, adreeskaad halkaa deganta waxaad ku qoraysaa. Wixii kale u baahato oo asaga aad u baahato oo talasiin aanaad i weydiin kartaa, waad soo wici kartaa, WhatsAppkaad nagala soo wici kartaa, ama fariin ama coddi qoraal noo reebi kartaa. Muhiimadda taas. Marka saaxiib yaal, qabiilkaan ku dheganaya, qabyaaladan jecelna inta iska dhaafno, Soomaalinimaan anfacdee. Soomaalinimadeenu waa taas. 79 waxay ii geysay inaan caawa ahay nin maarata Morocco iyo Algeria ayaa wax ii galeen. Ma arkaysa harse Morocco iyo maxaa yidhi isha magaceed maxaa meesha kale Morocco iyo maxaa la Mauritania iyo maxaan ku dhahaa Libya iyo kuwaasaaba qaraabaa noqono, bariga dhexa iyo Sacuudiga iyo Yementa iyo war waaba bismillah waryaanigaas waxaa maasha Allah 5% ka ahba, maasha Allah waxaan ahaba nin caraba. Marka halkaas abtirsiina taasa tanaa rumaysnaa, tii hore shalay aan rumaysnaa, tan horta saxa waaye, tii aan rumaysnaa waa isku soo dhacay, laakiin sidaan ahay way sii kala qaaday. Xataa waxay yidhahdeen maarata ii sheeg, waxaa iga yaabaysa maarata ralaada waxay haddana ku celinaya aniga marba aad iga yaabaysa. Waxaan arkay meeshaan fiiri, wuxuu tusaa haddana uu qosol ugu dhameeyey marka uu yidhi Vietnam iyo China waxaa ka timi boqolkiiba two ka taa. Marka taasna waxaa waaye sidii Cabdi Xasan uu sheegaya, isirka dambe oo aabbayaasha dad meel kastoo wada farcam waaye. Marka Middle East waa aragtay, Middle East waa aragtaa 5% aan ka ahay dhibic shan, boqolkiiba dhibic shan, maasha Allah. Marka fiir, China waxaan ka ku leeyahay iyo Vietnam 2.6. Marka Middle East 5% waa sheegay. West Africa waxaan ka ahay West Africa wallahi ninka ka war Bantuga Afrikaanta aan ninka ka liitaa ka war 1.1% aan ka war yah ma fahamta. North Africa ku saxana, North Africa waa Libya, Morocco iyo waxaas waay mugti. Marka waa kaasa haddi marka halis barto wixii kaloo tusaalaha way weydiin kartaan insha Allah sida maarata loo isticmaalayo qalabkan. Haddii aad awooddo Yurub joogto, Maraykanka joogto, kolley dadkaasi qusaysaa. Ma ogi Latin America, Latin maarata ma sheegi karo, Aasiya, Africa ma sheegi karo inuu ka shaqeynayo. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabaynayna. Waa inoo barnaamij kale. Barnaamijkeena caawa oo ah barnaamij arrimaha bulshada, laakiin siyaasadda kasoo siyaasaddu ka yimid, laakiin arrimo bulsho siyaasado wax isku taxalluqo. Maxaa waaye barnaamijkan wuxuu ka dhashay lafta naga oo ka dhashay markii la yidhi Oromaata caawana Oromo dhibica ka taxtaa lama dhin, Itoobiyana dhibic ka taa lama dhin. Waxaaba Itoobiyana kaga sokeey Nigeria 1% ka taaliya, Nigeria 1% ka taaliya, Nigeria miya? Niger, ha, Niger iyo Senegal. Waxaa waaye ha wallahi ma Nigeria iyo Senegal ayaa 1% ka taa. Kaasaa laga aabidho Kenyaatiga adoonta Afrika, Kenyaatiga dariskeena iyo Itoobiyaanka dariskeena waxaa ugu dhowahay ka waran, islaan ugu dhowahay Senegal iyo Nigeria ka waran oo dhibic oo boqolkiiba aan halka ah. Marka halis barto waa in salaam dhammaantiin. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Waanu Axmed dhahaya habeenku haydin wacnaado meel walba adduunyada ka joogtaa. Soomaali Maxamede, qabiilku wax tari maayo, qabyaaladii waxba tari maayaan. Waxaase ficnaaneed Halka aad ka soo jeedo originalka inaad iska barato bis, taasaan dhihi lahaa. Lafta nagaana yuuskaana dhacsiinin. Oromaa tahay, Oroma isri ab malini. Wabilaa tawfiiq. Waanu Axmed dhahaya habeenka idin wacnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Haddaad hayso talo tusaale, haddaad hayso array, haddii aad hayso barnaamij in la qabto aad jeceshahay, haddii aad jeceshahay mawduuc in laga hadla aad jeceshahay, fadlan WhatsAppka noogu soo reeb fariin, qoraal noo soo qor, cod noo soo duub barnaamijkaas aad jeceshahay in wax laga oo aan sii dayno oo aan shacabka Soomaaliya la wadaagno. Wabilahi tawfiiq. Meel walbaa joogtaan nabad iyo barwaaqo ku jooga. Ilahay waxaan ka baryaynaa Soomaali oo qalbigoodu isku mid yahay inay
Dib hawlaabaninay aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.